Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamij, mowduuc aada u xanuun badan oo ka bedelan mowduucyadii aan ka hadli jirnay, kaasoo ah aan isleeyahay markhaatiga nool inaan kaga hadalno intay nafta nagu jirto, intii aan ka ogeyn dhacdadii xanuunka badnayd ee 24-ka Julaay 2019-kii, maalin Arbaco ah nagu dhacday. Waxaan rabnaa annagoo dareenkeena ku cabirayno xaaladeenna markii waagu noo baryey iyo markay dhacdadu dhacday, wixii ka dambeeyey, xaalku siduu isku bedelay. Waxay ahayd maalin aada u farax aan maaragtay, ay ahayd maalin aan farxad waagu noogu baryey. Markaan habeenkii bisha markay ahayd 26-ka aan ku wada casheynay guddoomiyaheennii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Guryo Samo hoteelka la yiraahdo, isagoo dowlad goboleedyada casuumay. Runtii wuxuu ahaa qof miis walbaba tegayay, marxabeynaya dadka. Goobtaasaan uga soo tagnay, waan soo wada ballannay birita inay marti culus ay gobolka Banaadir imaan doonto, annagoo dareenkeenna iyo fikirkeenna mar walbaba ay ahayd martigelinta iyo sida maayarka aan u garab istaagi lahayn ay nagu jirto. Aroorta hore waaga markuu baryo, guddoomiye Basma gurigayga iga soo martay, waan baxnay aniga guddoomiyaha, waxaan tagnay xarunta gobolka Banaadir. Xaruntii markaan galnay, waxaan aragnay meesha laga galo iskaanka ah haweenkii gobolka Banaadir ee degmooyinka ka kala yimid, degmada Waaberi, Xamar Jajab iyo Xamarweyne oo bannaanka dhooban. Gudaha markaan galnay, gabdhihii aan u tagnay, xaaladdii aan fiirinana, waxaa noo soo baxday bannaankii inay dhooban yihiin, cid baaraysana aysan jirin, oo markaana lagaba maqnaaba iskaanka, qofna ma joogin. Xilli waxay ahayd abbaare 8-dii subaxnimo ku dhow. Aniga iyo guddoomiye Basmo aadaan u caroonnay, waa yaabnay gabdhihii meeshay ku daaleen. Xilligaas guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ku sugnaa xafiiskiisa, gudahu ku jiray. Waa soo gudubnay, bannaankan ka hadalnay, Cabdixafiid ayaan gudaha kula kulanay aniga guddoomiye Basmo. Waxaan markaas nala joogtay Caashe Maxamed Sheekh oo ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska haweenka gobolka ee Caashe Bulsho loo yaqaano. Cabdixafiid iyo guddoomiye Basmo markii la qaylay, gabdhihiina bannaanka ay ku cabaareen, martidina aan isleena allayla waa idinku soo dhowda, ayaan Caasho waxaan dhahnay: "Caasho, iskaanka inta tagtid baloradoo gabdhaha noo soo daa meeshaan dhaxadil rabo baaritaanka hadhow ha lagu celiyey, gabdhaha bannaanka laga soo xareeyo." Askarigii heeganka lahaa noo soo baxay kadib, markaasuu cararay oon weydiinaba iyadoo uu imaanayso marti Qaramada Midoobay xilligan, maxaa sababay xarunta in la waayo cid waxbaarta? Waxay la tahay waxba layskama weydiinin siday wax u dhaceen. Ma garanayno ujeeddada waxa ay ahayd, ma fahmi karno sababta ay maayarkii oo gudaha ku jira iskaanka hal qof oo gabara waxbaarta loo waayay. Ee gudahan markaan u galnay aniga guddoomiye Basmo, ofiska asoo fadhiya miiskii xafiiskiisa oo wax qoranayaan u galnay, wuu noo istaagay, wuuna salaamay. Ku dhahna: "Guddoomiye, maxaa dhacay? Xaaladda amniga xaggeeda waxaan ka dareemaynaa habacsanaan." Markaasuu yidhi: "Wax walba way noo hagaagayaan. Ee waxaan rabaa," uu yidhi, "inaan baxo oo aan dadka xafiisyada jooga oo dhan hala soo kiciyo, ha soo galaan hoolkaa la isugu wada yimaado, anaana bilaabayo baxaaya." Markaasaan ku dhahnay: "Joog, annagaa baxaynee." Guddoomiye Basmo iyo asagoo wada jooga ayaan ka tegay aniga. Marka waxaan aaday xafiiska shaqadii shaqaalaha xaggoodan u leexday, xafiiska shaqadii shaqaalahan riixay, albaabka ugu xirnaa. Markaasaan dhahay: "Bismillaahi raxmaan raxiim, maxay tahay sababta xilligan Cabdulaahi Dheere? Weligii noloshayda ilaa iyo guddoomiye Tarsan waa wada shaqaynayna, wuxuu ahaa early person, qofka ugu horeeya oo xafiiska fadhiya. Maxaa Cabdulaahi ku dhacayaan?" Idhi. Xafiisyadiiaan gale, qof walba marka waa kasoo tegey. Qof walba waxaan dhahayay: "Taga hoolka, hala yimaado, duqa martiyaa u imaanaysa caawa." Maanta aan idhaahdee qofna yuusan naga harin.
Waa inaan hoolka aan buuxino garbaha guddoomiyaha. Markaan hoos u soo daadegoon xafiiskayga soo galoon fadhiistay ayaa Cabdulaahi, Allaha u naxariistee, gudoomi agaasimihii shaqadii shaqaalaha iyo agaasime Xalane ayaa Cabdifataax Xalane noo soo wada galay, iyadoo uu weliba Cabdifataax leeyahay: "Yaa ii yeeray? Yaa ii yeeray? Yaa noo yeeray? Waa ku jiraa, waa ku jiraa." Deji salaantaan dhahna, wuu soo galay. "Cabdulaahi ow, maxaa kugu dhacan?" Ku yiri saakay xafiiskaaga. Markaasuu wuxuu igu yiri, wuxuu dhihi jiray boqoradii Balqiisa, "Walaashay, maanta ma aqaano, waan soo dahay, laakiin adaa iga wakiila." Almihii meesha cabaar ku kaftanay, waan joognay. Waxaa noo yimid ergeyga Qaramada Midoobay. Waxaan ku soo dhaweynay farxad. Waxay la tahay qof walba marka barnaamijkan oo aan ugu talagalnay runtii ay naga codsatay guddoomiye Zaynab, maadaama ay ahayd ayadoo dadka dhibaatada ay ku dhacee ay ku dhacday, inaan intaan ka ognahay markhaatiga nool u samayno, ogaano, maadaama ilaa hadda wax cadaalada ayna helinin oonan garanayn annaga dhanba qumbuliyadaa nagu dhacday, waxbaa nagu dhacay, maxaa inagu dhacay, maxaan ka baran karnaa, maxay ahayd sababta marka ee xaaladdu ay isku bedeshay. Xaaladdu way isbedeshay. Farxadaan kusoo dhaweynay. Gudaha markaan soo galnay oon ergeygii aan sagootinay oo aan maaragtay meeshaas ay noogu dhammaatay si qurxoon sharaf leh ayaa hoolka xafiiska duqa kusoo wada noqonay. Wuxuu ii sheegay, ugu wargeliyey inaan maaragtay mawlaca Macalin Nuur maanta aan tegi doono, aniguna aan ka mid noqon doono, maadaama weligay aana nasiib u yeelan inaan raaco. Zaynab ma kuu sheegtay? Way ii sheegtaan dhah. Guddoomiye Zaynabna waa ii sheegtay inaan wada bixi doono. Guddoomiyaha waa u yeeray markaan kasoo tegay. Wuxuu igu yiri: "Waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo, waxaa samayseen shaqo." Waayo annaga maalintii Talaadada iyo Isniinta aniga guddoomiye Basma waxaan isweydiinaynay guddoomiyihii gobolka oo marti imaanaysa oo aan waxbana weydiinin, abaabul ma leh. Maalintii inta habeenka cashada aan aadayna ka hor waan weyna guddoomiyaha. Wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay, guddoomiye, habeenkii gurisamo?" Marka wuxuu yidhi: "Waan xanuunsadayoo gowsa ay xanuuna, calooshana waa layga hayo." Aniga guddoomiye Basma marka waa isxilqaanay, giftigii rigaaladii aan diyaarinay uu siin lahaa dadka, asagu nooma dirin. Dadka aan abaabulnay oon diyaarinaynana nagalamuusan hadlin, laanna wuxuu ahaa qof jooga oo nool, laakiin annagaba mawduuceenna iyo barnaamijyadeennaba aan ku jirinba, laakiin annaga maanan dareemaynin. Wuxuu ahaa qof aan weligiis nasanin. Waxaan ku xasuusanaynaa wuxuu ahaa qof jecel, very hard work ah, shaqaynaya, harsanaynin, habeen iyo maalin gurigiisa markii la joogana jecel in wax walba lagu wada qabto wadajir iyo tala midaysan. Waxaan marka mawlicii markaan rabay inaan u raaco habeenkii, waxaan ku ballannay wiil janta la yidhaahdo Cabdifataax, xafiiska haweenka ku qornaa, kameramaankeena ayaan u sheegan kuri: "Guddoomiye berrito wuu safrayaa wiilkan, lacagna ma haysto." Wuxuu yiri: "Berri subax ii keen." Subaxii marka xafladda dhammaataan warqaddii u soo qaaday. Markaas wuxuu igu yiri warqaddii markaan u dhiibay: "Maxaa lacag ugu soo qori weyse?" Markaasaan ku dhahay: "Guddoomiye, qof raba wax raba waxba ma soo carifto, marka wixii aana siiso ayaa nagu filan." Lacag uu qoray $1,500. Qalinkii ugu dambeeyey iyo lacagtii ugu dambeysay oo uu saxiixo waxay ahayd lacagtii janto uu qoray. Wuxuu ahaa mid shaqaalaysiiye, asaga ka dhiga shaqaalo, isagoon hayb iyo qabiil midna aan maaragta dhalinyarada uma fiiri jirinin, laakiin hadba mawduuca uu qofku ugu yimaado ayuu ku ixtiraami jiray. Waa tabaynaa, waan weynay, wuxuuna ahaa shaqsi aada noogu weyn. Marka intaas ay dhacday, anigu hoosaan u dega, maaliyaddaan aaday. Xafiiska maaliyadda markaan u qaaday jeegii oo aan maqanaha ayaa guddoomiye Zaynab iyo xafiiskaygay tageen. Baabuurtii way baxaysay, mawlicii Macalin Nuur, Ilaahay ha u naxariistee, ayay maaragtay aadeen. Anigana nasiib umaana yeelan inaan israacno. Annagoo joogna ayaa waxaa isoo wacay Caliyare. Caliyare markuu isoo wacay wuxuu igu yidhi: "Guddoomiye," guddoomiyaha ila hadlay, wuxuuna igu yidhi: "Gabdhaha qado lacag u tur, qado ay ku cunaan." Waxaan aaminay marka aniga marka qadada loo soo dhigay inuu dareemay inaan annaga baahana.
Soona dhaweynaynay. Marka wuxuu ahaa qof macallin ah, naxariis badan oo aan waxba loo tilmaamin, laakiin indhaha ka qiyaasa, qofka ka maqana qalbigiisa uu dareemi karaayay. Qadadii uu cunayey ayuu gartay in gabdhihii qoraxda u taagnaa ayna suurtagal noqonin inay baahdaan. Lacag $300 ayuu Caliyara iisoo tuuray. Uu yidhi guddoomiyaha, wuxuu yidhi gabdhaha qadaha lagu siiyo. 200oo ka mida waxaan u tuuray Aamino Gaabay, gabar la yidhaahdo oo kooxdii fanka loorka keentay. $100na Maka oo hadda nala joogta ayaan u dhiiban, ku idhi qada noogu soo samee oo noogu dir maqaayadda moolka, qada noogu dir. Qadadiyaa naloo doonay, qadadiiyaan cunnay. Annagoo qadadii ay inoo taallo oo labadii gabdhood oo Basma ay dhashay oo falaawarka u suraysaan meeshii fadhino ayaa waxaa dib noogu soo laabtay guddoomiye Zaynab, guddoomiye Basmo, Sabaax, guddoomiye Sabaax iyo guddoomiye Zahro, oo afartooda hadda laba ka mida oo nool ay ila fadhiyaan, labana ay aakhiro aadeen. Waxaa xafiiska ila joogay Zahre Maxamed Amiino hadda joogta iyo Mako iyo gabar kaloo Xabiibo Dheer la yidhaahdo, ayadana maqan. Mako marka ay qadadii noo keentay labadii gabdhoodoo Basma waxaa naga kaxeeyey Caamir, wuu qaaday. Markay naga baxeen casarkay ku dukadeen afartoodii. Waa isla dukanay, waan wada kaftanay. Waxaan ku yidhi maxaad mawlic inooga sidaan? Waxay yidhahdeen afar jirigaan. Sahra waxay tiri afar jirigaan oo tahliilaan ka sidnaa, laba ka midaan kuu soo dejinaynaa. Cabaar markaan meesha ku kaftanay, salaadii ay dukadeen, guddoomiye Zaynab markay dukatay, mid walba markay dukatay kacaysa. Sabax waxay tiri Jawaahir ay guddoomiye maamo na raac. Waxaan ku yidhi waan daalanahay, ma idin raaci karo. Waxaan xasuusanayaa habeennimadii waxay qabata qandho, aad aan u xanuunsaday. Markaan xanuunsaday oo bannaanka la i keenay oo wax walba carruurtayda igu sameeyeen, aroortii markaan baxaya waxay igu yidhaahdeen aqli maaha saaka inaad meel aaddo. Waxaan ku idhi hooyo, wax aanan ka baaqan karinaa gobolka ka jiro, guddoomiyihii marti culus oo u imaanayso. Waxaan dareemayay daal iyo xanuun i hayay meeshii. Markaasaan ku idhi Sabaaxa waxay tiri waxaan rabaa gurigaygii waa diyaar, waan dhameeyey, waana qalabeeyey. Guddoomiye Jawaahir ee Isniinta ama Axadda mid ayaan qada noogu samayn doonaa, waxaadna tahay qofta ugu horeyso oo tusaalaha noo ah oo gurigaan ku casuumi doono. Ilaahay ha u naxariisto, maanta way naga hooseeyaan dhammaantood, intoodii badnayd, intii noolna way joogaan. Waxaa marka ay intaas ay dhacday, Zahra, Zaynab, Sabaaxa dukatay, Zahra dukatay. Markay labadooda dhaqaaqeen, Zahra weliba aaday u degdegaysay, guddoomiyaha degmada Shangaani Zahra. Marka way wada dhool cadaynayeen, way wada qoslayeen, way wada faraxsanayeen. Salaadana way u dhowrnayd, weysadoodana way qabeen, agteyda xafiiskayga ku dukadeen. Guddoomiye Zaynab markay salaada dukatay soo kacday ayaa waxaan xasuusanayaa, waxaan ku idhi guddoomiye Zaynab maanta waa qurux badan tahay. Marka labiskeeda inta badan duruucda uma badnaa jirin, waxay xirnayd dirac maaragta aada u qurux badan. Markaasaan ku idhi dirac beautiful oo qurux badanna waad xiran tahay guddoomiye, maanta waxaad iska dhigtay maaragtay dumar naagnaag camalaa iska dhigto, sida dumarkii ayaad u labisatay. Bes waan kaftana, way baxday. Basmaa nagu dambeysay, way wada baxeen. Cuntadeenaan cunay. Intii baastadii aan cunaynay ayaa waxaa dhacday jug weyn. Markii aan wixii maqalnay qadar yar oo adigu 10 daqiiqo, 15 daqiiqo nagamayna maqnayn. Marka ay wax dhaceenba gabdhaha ayagaa ugu dambeeyey dadka hoolka galayo. Markii aan jugtii maqalnay, anugu waxaan u qaataba inay tahay dhinacanay Shangaani. Gurigaan soo waca gabdhahayga, waxaan ku yidhi hooya ma nabad qabtaan? Markaasay igu dhaheen hooya waa fiicannahaye, wuxuu dhinaciinaan u malaynaa, meelay taha ma garanayno. Waxaan wacay haddana dhanka waa beri ayaan wacay, lambar 4 iyo eriyadeeda. War ma lambar 4 ah? Maya. Kadib waxaan maqlaynaa qaylo. Waxaa marka meeshaas nala joogay Maryan Macalin oo ayadana goobjoog ahayd, laakiin aniga iyo Zahre iyo meeshaan fadhinay. Anigu marka waa soo dhaqaaqay anigoo kabihiiba kasoo tegay. Haddaan meeshaan fiirinay gaariga guddoomiyaha gobolka Banaadir oo albaabka qab la siinayo, guddoomiye Basman ay raacayso, dhexdana maaragta ay Maryan Macalin qaylinayso, ayaan soo baxay, irida soo istaagay. Zahre iyo Maka iyona way iga sii dambeeyeen iyo Xabiibo Dheer.
Gaarigana wuu baxay. Marka waxaan is idhi bannaankay wax ka dhaceen, waa tageen, talow maxay iiga tageen? Gaarigii wuu baxay. Markaan la simanahay hoolka meesha laga galo xafiiska duqa, uuradii iyo qiiqa dad maaragta iyaga wada dambas leh oo aan ka garanayo guddoomiyaasha degmooyinka qaar ka mida a soo baxay. Maalintaas wixii nagu dhacay waxay ahayn dhacdo aad u xanuun badan. Intaas kadib waxaan galnay xaalad waxay ahayd farxaddii oo isku beddeshay murugo. Waxay ahayd dhacdo aad u xanuun badan. Markii waxyaabahaas ay dhaceen, gabdhihii Maryan iyo Zahre iyo koraa la aaday, laakiin aniga waxaa miyirkayga iigu dambeysay inaan maaragtay taleefonka marka la iisoo diraan dhahayay dhibaataa nagu dhacday, waa baaba'nay, gurmadaan u baahannahay, gurmadaan naloo keeno. Dhaawacyada marka lasoo qaaday oo dhaawacyada aan soo daldalnay oo wixii aan keennay khayrta meel geesaan fadhiisiyey Maxamed Xasan oo asagana hadda nala jooga oo goobjooga, asagana wuu nala joogay. Runtii haddayna ahaan lahayn Dalxa iyo Sheekh Cumar iyo Maxamed Xasan iyo Cabdibarre, wax badan lama badbaadi lahayn. Waxaa nagu dhacay marka argagax. Markay wax dhacaan dadku ma jirto meel loo laaban karo. Haddii dadku ayna tababar qabin, xaalad markay dhacdo sida loo maareeyo ayna garanaynin, way adag tahay inay ka dabaashaan. Qofka dhintay wuu dhintay, kan dhaawacana already waa dhaawac, laakiin noolaha ku dhex jira ma qiyaasi karo qalbiyan markaa xasuusatid, waayo qofkan wixiyaa ku dhacay, midna wuu u dhintay, laakiin midka dul taagan ama ka badbaaday waa dhibane, Ilaahay xaalkiisuu ogyahay. Waxay inoo ahayd maalin murugo, waxay noo ahayd maalin ay masiiba nagu dhacday, laakiin waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan aaminsannahay inaan nahay Islaam, inaan dhimanayno. Ilaahay inta uu abuurtay khayru khalqillah Nebi Maxamed ayaa ugu qiimo badan calayhi salaatu wasalaam. Islaamka masiibe ka weyn kuma dhicin geeridii Nebi Maxamed. Waxaan yaqiinsannahay maalinta xaqa ah oo runta ah oo ah midda dambe, oo ah inaan dhimanayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada inaana ku waari doonin oo aan ka wada tegayno. Waxaan dareemayay markaas inaan waxaan la bilaabay lasoo daabulo dadkii. Maxamed Xasan labada garboodaan qabtay, Injineer Axmeddey waan soo fadhiisinay. Waxaa jiray gaari marka ina dhex yaalay oo bruufa, ma garanayo xilligu noo yimid gaarigii. Marka waxaa dhanka kale ka xiga gaari kaloo saarifa. Dhaawacyada sida lagu qaadayo way adag tahay. Xarunta mayna lahayn goob emergencyga loogu talagalay, ma jirin ambulance inoo diyaarsan, ma jirinin. Waxay ahayd waqti dadku shaqada ay ka rawaxeen oo galab gaaba, ummadduna ay guryahooda aadeen. Waa dareemi kartaan marka annagoo dumara aan haysanin maaragtay waxyaabo badan oo aan isleeyahay haddii ay jiri lahaayeen rug ama goob loogu talagalay in lagu badbaadiyo bulshada, wax badan a idiin hagaagi lahaa oo waxaan heli lahayn xataa in xaaladooda dadka dhibaatada gaarta in lagu maareeyo. Waxaan xasuusanayaa guddoomiyihii ku-xigeenkii degmada Kaxda oo yaalla la soo dejiyey ayaa bannaanka yaalla, wuxuu xirnaa dharka tuutaha. Malaha waxaan isiri waa kuwa idin qarxiye. Markaan soo qaado oon Israa caawiya ayaan haddana dhigaa oon isdhahay waa kuwii idin dilay. War maxaad ahayd adigu? War ma kuwiina dilaad tahay? Marka mana ila hadli karo, calooshu waa go'an tahay, asaga dhanba dhiiggiisa wuxuu u socdaa si tuba ah. Bini'aadanimada awgeed ayaan waxaan isiri hadduu yahay kuwa idin dilay xataa ha la badbaadiyo si xog iyo waxuun looga helo. Waan ku soo laabtay isagoon ila hadli karin. ID card ayuu garabka wuxuu ka soo bixiyey jeebka, wuu ii taagay. Haddaan akhriyey waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Kaxda. Way fiican tahay qofka inuu aqoonsi wato. Way fiicnaan lahayd magaalada 3da malyan ay ku nool yihiin inay helaan teesara aqoonsi ah si hadday wax dhacaan looga badbaadin karo. Maalintaas waxaa inaga dhintay dad badan oo aada u qiimo badan. Waxaan ku weynay aqoontii iyo iftiinkii, kartidii, waayo araggii soo joogga ahaa ee gobolka Banaadir: Abukaate Zabriye, Cabdidaahir, Cabdulaahi Dheere, Xalane. Waxaan weynay guddoomiye Mahad, waxaan weynay Zahra, Waxaan weyne Sabaax, waxaan weyne Caaqil, waxaan weyne Shuuriye. Waxaa ku dhaawacmay maayarkeennii oo kadib dhintay. Waxaa ku dhaawacmay guddoomiye Zaynab oo tusaalaha nool ah. Annaguna waxaan nahay markhaatiga nool. Waa maxay sababta aan u hadlayno? Waa inaan cadaalad helno, waa inaan dareenno, aan baranno, barno bulshadeenna markay wax dhacaan sababtay u dhaceen, maxaa xalku yahay, maxaan ka baran karnaa. In maalin walba aan qof xusno waxaa ka wanaagsan xalka xaggee ka heli karnaa, xaggeebay wax naga jiraan, yaana dilay. Waa su'aal taagan weli. Madaxda qaranka iyo qof walba oo mas'uulana weli laysma weydiinin, layskagamana imaanin. Waxaa baxay dhiig, waxaan weynaa dad aad u qiimo badan, bulshada indhaheediiyaan weynay, ehelkeennay ahaayeen. Waxaa nasiib daraa marka weli inaan ku qanacsannahay qaraxyada iyo dilalka qorshaysan oo qof walbaba lagu dilaayo, laakiin aanan garanaynin sababta ay ugu socoto magaaladan. Waana midda hadda aan isleenahay waa in looga bixi karo dhibaato kasta haddii loo helo dad khubro ah. Waxay ahayd in loo qabto guddi degdega, waxay ahayd in la helo kiis furan oo aan la xirin oo aan lagu soo gebagabaynin. Aadaan uga xumahay markii ugu dambeysay riboodkii wasiirkii arrimaha, wasiirka amniga wuxuu ahaa: waxaa idin dishay gabar xafiiska ka tirsan oo idinku aad keensateen, Basiira. Basiiro keliya nama dilin. Qarax yaa waday, yaa soo dhigay, yaa sababay, yaa keenay, yaa ka dambeeyey, yaa u soo xiray, yaa go'aamiyey maayar xafiiskiisii ku shaqaynayo in lagu dilo? Dhagarqabuhu ma wuxuu ahaa mid nala nool, mase wuxuu ahaa mid la soo maleegay? Ma waxay ahayd dhacdadani wax maaragtay loogu talagalay magaalada caasimadda ee maayarkii waa madaxweynaha labaad ee magaaladani calanka Jamhuuriyadda xiran karo? Waxaa nasiib darro ahayd shacabka 3da milyana inaanay soo bixin, dareenkooda muujinin, inayna dhihin war siday wax u dhaceen. Ugu dambayn ehel iyo qaraabo waxaa lagu dabamaray inaan geeleenna qalanno, iska cuntayno oo aan la isweydiinin maayirka magaalada muxuu dhintay. Aadaan uga xumahay. Waxaan rajaynayaa marka barnaamijkan inuu noqdo barnaamij dhaxalgal ah. 50 sano hadduu qaato kiiskan wuu soo bixi doonaa. Guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan iyo intii la dhimatay ee shuhaadada ahayd, berito waa 24-kii, maantana waa 23-kii. Waana sababta aan inaan ka hadalno keentay. In aanan baroor diiqno, inaan hadalno ma aha macnaheeda, laakiin waa inaan dhaxal u reebno maxaa sababay, maxaa nagu dhacay. Waxay ahayd maalin farxada, aaduu u faraxsanaa, waayo James Swan wuxuu ahaa saaxiibka maayarkeenna. Wuxuu yidhi maanta way iiga duwantaha maalmaha kale, waxaa isoo booqanaya maaha wakiil Qaramada Midoobee, saaxiibkay ayaa guddoomiyeeyey imaan doona. Laakiin waxay sababtay inaan annaguna maayarkeenna aan ku weyno. Ma garan karo masiibadii dhacday, mana ka samri karno sababahay inoogu dhaceenna. Midda Ilaahay markii laga soo tago, waa in la helo kiiskan yaa loo xiray, yaa loo hayaa. Dad badanaa loo xiray, xataa nalama update garayna, ma naqaano. Wax aan ka barana ma jirto. Xaruntii dadki joogay xataa intaan isku nimid, maxaa xeeladahoon ka baranay? Hadday wax dhacaan sideen isku caawi karnaa? Mase sidii maalintii hore ayaan isku darannaa? Anigu marka ugu horreysaba ay wax dhaceen waxaan ku fikerayoon idhi kaamiradaha, war kaamiradaha, war kaamiradaha, war kaamiradaha. Guddoomiye Tuulaxa noo yimid. Tuulaxow guddoomiye, kaamiradaha ha la ilaaliyo, kaamiradaha ayaan lala bixin. Ugu dambaynna waxaa layidhi kaamiradihii waaba lala baxayba. Anigu marka maanan raacin dhaawicii, maanan dabagelin, ee waxaan ilaalinayay bal in meeshaan waa la ii diiday, waa naloo diiday, waa nala saaray inaan joogno. Waxaa yimid ciidanka Haramcad oo Farxaan Qaroon u wato. Dhammaanteen aniga gabdhahayga waa nala saaray. Xeer ilaalinta booliska aan idhaahdee CID du markay wax nagu dhaceen 20 daqiiqo way nala joogeen, waana loo diiday. Ayagaa xaq u lahaa inay xiraan, ilaaliyaan, ayagana waa loo diiday. Ma garan kara sababtaas, anu ma fahmi karo. Markii naloo diiday oo annaga nala saaray, gaari Cabdibilow niisaleedaan raacay. Anugu waxaan tegay Godka Jilcow, waxaan codsaday xarunta in dib la iigu celiyo. Waay naloo soo bixiyey?
Dadka meydkeennaa yaalla, abukaate Sabriyo jooga. Inta kale markaan Cabdulaahi iyo guddoomiyaha degmada Waaberi, ciidanka Farxaana soo bixiyey, laakiin guddoomiye Zaynab Zahra meydkeeda iyo abukaate Sabriye iyo bartaa looga soo tegay. Inaan galno ay gabdhuhu soo bixiyaan iyo wiilashii waa loo diiday. Ma garan kara sababta. Intii kaleba waa la soo bixiyey, waa lala wareegay goobtii. Yaa qaaday mas-uuliyadda? Yaa loo xiray? Yaa wax laga weydiiyey? Intaba ma garan kara aniga. Markaan ku soo noqonnay taliyihii maaragtay taliye Kulane iyo aniga iyo Ibraahim, waxaan ku soo noqonnay xarunta. Xarunta markaan nimid waxaa la yidhi gala. Waa galnay xaruntii. Taliyihii waxaa la amray inuu Ibraahim tago, kaamirada wax ka tago. Jenaraal Saadiq iyo taliya Ibraahim labadoodaba oo godka Jilcow haystay waxay galeen qolka kaamirada. Marka xilliga la maraayo 4 saac ma 5 saac iyo bar ayaa aniga dusha la iiga yeeray. Waxaa la yidhi soo kor, daawo meeshaan, markaad daawatid wixii ka soo baxa bes noo sheeg. Kaamiradiyaa la ii shida, waan daawaday. Waxaa ka soo baxay gabadhii Basiirahayd iyo gabadhii wadi. Waa la joojiyey, ma garanaysaa? Waana qaanahan ku yidhi waa Basiira iyo gabadhii wadi, magaceed Degan. Waa la sii daayay kaamiradii, waan daawaday. Basiira iyo gabadha oo iyadu wado waxay ka soo baxayaan xafiiska dhabarka dambe oo duqa. Markay soo maraan ayay waxay gudbinaysaa Basiira iyadoo wado Degan. Dalxa iyo wiil kaloo Baadiyo la yidhaahdo ayaa qol hadda maaragtay miitinka lagu sameeyo ama shirarka oo yaroo hoola waxaa ka soo wada baxaya Dalxa iyo Baadiyo. Way eegayaan dhabarkooda dambe inay soo socdaan, way hadlayaan. Marka ayagoo iska sheekaysanayo qolkooday ku noqdeen. Labadaanna siday u socdeen waxay u galayeen hoolka. Degan waxay u ekayd marka qof qorshaha wax ka og, waayo sidan sida Basiira ayay iyaduna hogan tahay. Waxaan aaminay marka hadda markaan kilibka dib u fiirsaday, arkayna in maaragtay hoolka meesha laga galo kaamarad ku xiran tahay, kaamaraday iska qarinaysay. Degan way soo laabanee, ma garanayo meelay ka soo baxayso. Isla kaamaradii haddana waxaan arkayaa Degan oo keligeeda oo soo baxaysa, ayadoo marka aa mooddo inay wax sido oo sidaas u socota. Markay xafiiska duqa haddana soo dhaaftay hoolka dhexdooda ayay saas leedahay, waxbay aa mooddaa inay himlinayso. Meel daaqaday ku laabanee, daaqadda markay ku laabato ayay haddana leedahay, waxbay qaadaysaa. Waxay u socotaa si degan, waxafi ah inay waddana waa dareemaysaa, waxbay sidaa. Way soo gudbee Degan, haddana mar saddexaaday soo laabanee, ma garanayo meel haddana ka soo baxday. Waa isla kaamaradii. Markay soo baxdo wiilka Baadiyow la yidhaahdo iyo Degan way wada istaagayaan. Muddo 10 daqiiqa ayay sheekaysanayaan. Markay sheekaystaan ayay haddana Degan baxaysaa, meelay aadda ma garanayo. Ugu dambeyn kaamiradii waa la damiyey. Jenaraal Saadiq wuxuu igu yidhi haweenka soo ma xukuntid? Haa, Basiiro gurigeeda lagaa rabaa. Waxaan ku yidhi Basiiro dee agaasimo waaye, haweenka maxaa shuqul uga dhigay guriga Basiiras? Maxaa anigay baray? Waa ilaa wa ilaa waa inaad keento baabuurta Cabdibalayaasha oo bannaanka joogo, orodoo raac. Lagama yaabo inaan raacaan ku yidhi. Haddana waxaan is idhi cadow baxsaday armay noqotaa. Waxaan wacay gabdhahayga gabdho ka mida, waan la xiriiray. Waxaan ku yidhi waxay deganayd Howlwadaag, hala raadiyo guriga Basiira. Waxaan isku xiray taliyaha saldhigga Howlwadaag iyo gabdhihii gabar ka mida. Waa la raadiyey gabadhii, gurigay soo heshay. Marka hore way soo aragtay, way soo wacday. Waxaan ku yidhi waa lagu soo wacaa, gurigaaga ku laabo. Gaaraa lagu soo qaaday Cabdibilaa, ciidankay tustay, gurigina waa la soo qabtay Basiira. Marka anigu intaan meesha joogo waxaan leeyahay gabdhihii aan weydiiyey, waxaan la hadlay Zahre iyo tiimka Digfeer joogay, Maryan iyo markaasaan waxaan ku yidhi wartii yaa arkay? Waxay soo wacay qayb naafada ka mida, Basiiro lama hayo. Meelihii aan leeyahay tii gabadhii indhoosha ahayd oo miskiinta ahayd meelahaanay ku dhacday, war ka fiiriyo. Markii aan kaamirada ka soo baxay hoolkaan galay. Markaan hoolka kale waxaan arkay dhakada kore wiilasha askartii oo leh war waa taasaa madaxii, madaxii, madaxa. Waa la soo dejiyey wax yaroo madaxii iyo timo dhaadheer oo halkaas iyo daan yaroo intaan leeg oo ah daankii Basiiron garanayo ayaa halkaas ku soo dhacay. Marka Basiiro waxay ahayd naafo, waxay ahayd gabar aad u active u ah, laakiin yaa ka dambeeyey, yaa abaabulay, yaa matoorka saaray, yaa Basiiro sababay gaarsiiye ugu dambeyn inay qaraxdo? Waaba haddii iyadu ay tahay oo la isku raaco inay qaraxday, caddaynu mayno. Waxaan marka ugu dambeyntii gabadhii guriga Basiiraa la tegey, waa la soo helay. Waxaan sameeyey, naafadiiaan dhexgalay, waxaan ku yidhi waa inaan helna Basiira qoyskeedii. Waa la raadiyey, hooyadeedii aabbaheedaa la soo helay, waa la soo qabtay, godka Jilicu waa la keenay. Dadkii aniga aan u diray ayaa soo qabtay, walaalaheedaa la keenay, ehelkeedaa la soo helay. Aabbaheedna wuxuu sheegay inaanba Basiiro la dhihina, Maryan la yidhaha gabadhiisa, oo ayna Basiiraba ahayn. Intaas wixii ka dambeeyey waxaan sugayna marka cadaalad iyo dad in loo soo xiro. Cid loo xiray midna mayna jirinin. Kaamaradaha qaybaha aan ka aragnay waa macquul kuwa kale in la qaatay, in la damiyey, inay halaysnaayeen, laakiin maxaa caddaynayo? Waxaa kaloo yaab ahayd in qayb ka mid ah kaamiradaha ay shaqaynayeen. Waxaan aaminsanaha marka kiiskan si raxmad leh oo damqasho leh oo maayar iyo garbihiisii ay ku dhinteen inaan loo wajihin aan anugu qabaa. Waxaana aaminsanahay habacsanaan laamaha amniga iyo ehelkaba inay timid iyo maamulkaba. Waxaan rabaa marka inta kale, maadaama aan taxliiliyey in badan, intaan ka tegey inay ku daraan, oo waxaan rabnaa weliba ayse documentary kaliya ay noqone in wax laga qoro, waxna aan ka baranno, ilamaa aan ka helno eedaysane loo soo taago maxkamad la yidhaahdo wuu ka dambeeyey. Waxaan rabaa guddoomiye Zaynab inaan mar kale dhaho, guddoomiye, waa kaaga mahad celinayaa dareenka wanaagsan. Waxaan aaminsanahay oon xasuusanayay, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Ilaahay ha siiya caafimaad tamaamee, walaalkeen Gaboose, in aan weyna bareelle aan ku qaadno ee albaabkii la jebiyey hoolka gaariga in lagu saaro, gaariga in lagu saaro. Welima albaabka hadday wax nagu dhacaan aan ku qaadi doonaa, mise waxaa jira wax service oo loo diyaariyey? Ayadana bulshadan la wadaagi doonaa, lana qaybsan doonaa dareenka dhacdadii dhacday. Waxaan rabaa ehelada iyo qoyska reer Injineer Yariisow oo dhammaanteen dhibaatadu markay nagu dhacday ummadda Soomaaliyeed way noo wada damqadeen inta afka Soomaaliga ku hadasha. Wuxuu ahaa maayarkii loo soo wada tacsiyeeyey dhammaan adduunka. Qof Soomaali ah ama dowlad, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Soomaalida Itoobiya degan, hadday noqoto kuwa Kenya jooga iyo beesha caalamka iyo cid walbaba, wuxuu ahaa qof kasbaday quluubta bini'aadanka, naxariis badane aan weynay waqti aan munaasab ahayn, ku maqan gacmo aan ku tabayno inaan cadaaladda maalin ay soo qaban doonto, oo aan cadaaladdaasna ayna ka imaan doonin meel kale eh aan ka heli doonno Alla subxaana wa tacaala. Dhiiggii injineerka iyo intii la dhimatay iyo dhaawacii bogsooday iyo Zaynab oo markhaatiga nool iyo Gaboose, waxaan rajaynayaa inaanay marnaba uga leexan meelna ilaa aan ka helno dhacdadan wixii aan ku iloobi lahayn. Waxaan xasuusanayaa howlka tonelka markii aan Qureysho gacanta inta ka qabta aan fadhiisiiyey, dhaawacyadii intii badnaydna aan qaadnay, saariftina aan saarnay wiilka guddoomiye ku-xigeenka ahay. Waxaana dardaray guddoomiyaal badan oo socda ayaana soo dhaafay, guddoomiye degmada Yaaqshiid, Kaaraan, guddoomiyaal badanaan ka xasuusanayay, wayna gudbeen. Laakiin waxaa nagu haray Shuute, guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Boondheere, guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Shibis Maxamed Xasan Dalxa iyo Shii Cumar Cabdibarre. Abaalkooda ma gudi karno, waxay ahaayeen kuwii soo qaadayey, nala daldalayay. Intaas markaan dhaawacyadii qaadnay ayaan tonelka xafiiska meesha aargada hoosteeda ka baxay oo Qureysho aan saas meesha u fadhiisiiyey oon dul taaganoo leeyahay sidee wax u dhaceen, ayaa waxaa soo baxay fiidow guddoomiye ku-xigeenkii howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, qadar 11 saac iyo waxoogaa inay ahaydaan qiyaasayo.
Fiidow markaan arkay waxaan dhahay, xaggee ka soo baxday, guddoomiye? Wuxuu yidhi, maxaa idinku dhacay? Nacamti waxay igu noqotay wax aad iyo aad looga naxo. Waxaan ku yidhi, maanaad leedahay maxaa nagu dhacay xilligan oo la baaba'ay oo aan weynay cid noo soo gurmata? Ma gobolkaad gees uga jirtaa mise waxaa tahay kuwiina dilay miyaad ka mid tahan? Ku yidhi, qof aan kala baqanayo ma jirto, wuu nool yahay, anna waa noolaha. Markaasuu madaxa ruxay, wuuna dhaafay, dhaawacna lama qaadin. Tuulax waa yimid, dhanka kaamaradu aaday, waxbana lama qaadin, wuu baxay isaguna. Waxaan la yaabay markay wax dhacaan dadku waxaa ka baxa ama ka luma qadka. Waxaan aniga hadda marka aan isweydiinayaa, bacdamaa ay ahaayeen maayaradii ku xigay guddoomiyihii dhinta kadib, ma jirto wax kulana oo dhacdada xanuunka badnayd la isugu kaa yeeray ama isku waraysanay. Waana midda hadda Saynab ay ku dalbatay inaan arrinkan aan ka hadalno, ujeeddaduna ay tahay inaan daba joogno yaana dilay, yaanu dilanahay, yaa dhibka noo geystay. Basiira idin dishay. Basiira maxay ahayd? Basiira waxaan xasuusanaa 2012-kii ayaan bartay maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiye Tarsan oo maayara ayaa khudbad waxaan dhahay ha lagu qoro, waa la diiday. Khudbadayda aniga aan ku qornaa markii la istaajiyaan Basiiro u yeeray. Ilaa maalintaas Basiiro gacantaan ku haynay. Dhammaanteen waxaan ahayn qof walbo waxay la ahayd saaxiib dhow. Waxaa nasiib darro ahayd gabadha la yidhi waa idin qarxisay, maayarku inuu siiye lacag ay isku daweysay, tiri waxaan rabaa dawo, laakiin lacagtii dawada aan u dhiibna miyaana lagu dilay? Ma ayadaa la dhibaataynayo? Miskiinta waa qof la leeyahay oo dadka qaar waxay leeyihiin qaraxu meeshu ku diyaarsanaa. Ma wax cirka ka soo dhacaana dilay? Ma ayadaa waday? Ma garan karno. Anu marka waxaan isweydiiyey, waxaa jiray, ma garan karo, buug aan wax ku qoranaya qayb ka mid ah waxay ahayd: gabadhu dhaaya ma lahayn, yaa dhaantaduu tumay, dhexda suunka yow xiray, ciidamada dhabbaha suran yaa dhaafiyo waday. Siday ku dhaaftay iskaanka Basiira haddayna qarxisay? Qaraxma wuxuu ahaa mid lagu abaabulo hoolka? Basiira subaxi markay soo gashay xafiiskaygay tagtay. Cabdigaas oo ka mida la taliyaasha duqa ayay wada joogeen, way dhararaysay. Maalmo ka hor waxay iga codsanaysa Basiira maalmaha soo socda maalin ka mid ah inay aniga iyo guddoomiyaha isku kaaya rabto. Waan idiin baahanahay, kaama dhami. Waa maxay waxaad aniga iyo guddoomiyaha Basiiray naga rabto? Waxay tiri ilaa wa ilaa waa idiin baahanaa. Basiirow maayarka wuxuu la gaaray inuu gaarigiisa ku qaado, wasaaradda haweenka geeyo, sharciga naafada doono. Wuxuu ololeynayey uu lahaa aan ka shaqayna Jawaahir Basiira inay noqoto guddoomiyaha guddiga naafada. Awalna uu wuxuu u magacaabay agaasimaha waaxda naafada gobolka Banaadir. Nacam, waxay la ahayd qof uu arkaya future, laakiin marka dambe waxaana lagu yidhi noloshiisii ayadaa soo afjarto oo Basiira idin qarxisay. Kulankii ugu dambeeyey ee haweenka, dhallinyarada, gabdhaha aqoon-yahanada oo aan qabnay ayaan fadhiisanay, waan joognay. Wuxuu weydiiyey, wuxuu igu yidhi, Jawaahirey, aaway Basiira, maxaad ugu yeeri weyse? Markaasaan kuri, wallaahi guddoomiye, maanan xasuusan Basiira. Waxay ahayd marka Basiiro qof galaangal badan, aada u furfuran, meel walba wax ka doonta, laakiin keligeed qunyaro socday ayadoo qof la fahmi karo maynan ahayn. Ma lagu dhex jiray oo marka hore miyay Shabaab iyo argagixiso ahayd? Ma xarunta ayaa dhexdeeda duul kala jooga oo laga helay? Ayadana ma naqaano. Laakiin Basiiro waxay ahayd qofuu u roonaa injineerka. Maalintaas markay wixii dhaceen, guddoomiye Zaynab ayaan waxaan ka xasuusanayaa, nacam, qofka alla jecel yahay Sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala Zaynab iimaankeeda uga dhigay mid marnaba aan naaqusin maalintay dhaawacantay ilay maanta inta ka dhexayso, waa qof iimaan badan, waa qof tusaale u ah dhalinyarada ama dumarka Soomaaliyeed, waa gabar geesi ah. Laakiin waxaa moodaa marka aa fiirisid xaquuqda muwaadinka dhibanaha dhaawaca soo gaaray laakiin nool ee raba inuu tuso bulshada inaan wax qabsan karno, waayo waxay ahayd Zaynab iyadoo nool intaala loo sameeyo. Waxay ahayd Zaynab gabar dhalinyaro ah, aada u firfircoon, mustaqbalkeedana waxay jeclayd inay ummaddeeda la qaadato. Horena argagixisada iyadoo intaan ka yar ayay hore u dhaawaceen. Waxay ahayd activistay ahayd jecel bulshada in loo adeego. Markuu roobka do-o qofka ugu horeeyo ee isoo waca ayay ahayd. Waxay jeclayd dadka kuwa ugu liita ee u baahan in loo gargaaro inay u gargaarto. Waxaa nasiib daraa marka Zaynab, sida guddoomiye Basma sheegtay, in fiisadeedu maalin walba ay dhacayso. Zaynab ma dhimana, way nooshahay, laakiin madaxda qaranka iyo maamulka gobolka miyaa ismoodsiinayo Zaynab inay tahay qof aan mudnayn in wax loo qabto, mise waxa gaaray ayna practical u arkinoo ma dareensana waxaan anagu dareemayno? Zaynabaa noolaanaysa anu maana lahayn, way ashahaadanaysa: laa ilaaha ila Allah, ashhadu laa ilaaha ila Allah, ashhadu laa ilaaha ila Allah. Annaga marka waa dhimatay Zaynab, waa dhimatay, ma noola. Naxam, qof noolaan karto oo lagu qiyaasi karo nolol may ahayn. Alla dilo unbaa dhinta. Argagixis sida noocaas noo gashay weli way nala nool yihiin. Anuu ma garan karo ma qarax qorshaysanaa. Horena waanu iri, mar kalena waan leeyahay, ma fahmi karo. Aniga markaan miyir doorsoonnano iska qaylinayno, wuxuu ahaa Iidow ayaa iqaaday, garbaduub laygaga bixiyay meesha. Markaan ku soo noqday iyo markii aan ka tegay xaruntaba, mar walbaba waxay ahayd mid xiran oo aan la geli karinin. Waxaan rabaa inaan mar kale ogaado labadii guddoomiye ee markaas taagnaa maxay u garan waayeen, u xafidi waayeen gabdhaha xataa boorsooyinkoodii dahabka fargalladii ugu jiray meeshay uga tageen? Qof isweydiisa xataa ma jirto. Maxaan ka baran karnaa inaan weyno guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, injineerkeennii qiimaha badnaa, naxariista badnaa, aan qofna ku shaqaalaysiinin, nabadoon u keenay, ku shaqaalaysiiya wanaag? Waxaan hubaa ku dhowaad 27 qof oo xafiiskayga injineerka shaqaalu ka dhigay, iska daa ummadda kale. Mayna jirinin qof asaga ku hayba oo gooni loogu keenay, laakiin markaan u geeyo mid dareema qofkan iyo duruuftiisu ahaa, wuu uga mahad celinayaa. Annaguu naga dhintay, qoyskiisii wanaagga uu ku barbaariyey noloshooda Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogaan kara siday tahay quluubtooda. Laakiin xilligan oo kale, maantaoo kale, waxay noo ahayd maalin aan isleeyahay berito waa 24-kii James Swan inaan soo dhaweyno, farxad inaan guddoomiyaheena garba istaagno. Laakiin 24-kii maalin madow oo bar aan naga go inay nagu noqotay. Gobolkii Banaadir ma wuxuu noqonayaa gabla noocaana? Ma wuxuu noqon doonaa mid ku xisaabtama inuu wax ka bedelo inaan weyno? Waxay tiri Zahra, wakhtiga iyo meesha wax nagula dhaceen waa sax. Gobolka Banaadir haddii la helo unit shaqaynaya 24-ka saac, shifti gala, heegan ku jira, ambalaastu taallo, caafimaadkeeda u diyaarsan yahay, dhaqaatiirtu noo joogto, waayo naftan annagu ma lihin. Saacad walba waxaa naha safar, waana loo imaan karaa. Maaha inaan diidannahay geerida, laakiin waxaan diidannahay 2 sano kadib inaanan garanaynin wixiina dilay oo aanan aqoonin. Waxaan rabaa, guddoomiye Zaynab, ugu dambeyn inaan kugula dardaarmo qalbigaaga wanaagsan eed nagu dhiiri gelinaysid, oo anigu aan markaan weydiiyo naftaydan waxaan ku idhaha: "Guddoomiye, naso oo isaga tag waddankan iyo shaqadaba iska daa." Laakiin waxay tiraahdaa: "Maya, haddaan ka tagno xaggeen aadaynaa?" Waa sax, meesha anuu aan ka imid soo maaha waxa loo cararaya Yurub. Anigaa joogi lahaa hadday Yurub macno leedahay. Marka Zaynab inaan u diro waxaa igu kalifaayo markaan waayo cid ku ixtiraamta dhibka ku dhacay, uga damqata wixii ku dhacay.
Waxaa kaloo la yaab ah Zaynab inay weli mararka qaarkood lagu soo wargeliyo inay tahay target oo aan securitykeeda baabuurta buruufkaa dadka ku socdaan aanay ku soconin Zaynab, haddana la dhaho saacad walba Zaynab waa lagu dili karaa, waxaa tahay khatar. Oo maxaa loogu sheega haddaan amnigeeda la sugaynin? Qalqal kale Zaynab uma laaba karto. Laakiin Zaynab waxaa tusaale u tahay bulshada Soomaaliyeed. Dalkaan leenahay, dalka annagaa iskale, dadkiisuna waa annaga. Waxaan rabaa in badan hadday dadkeenna bartaan inaan hadli karno, inaan tilmaami karno, inaanan baqan, inaan xaqiiqda ka hadalno, waxaan heli lahayn cidda wax noo geysatay. Waxaan fahmi karnaa meesha aan u soconno. Cadaaladda, cadaaladda, cadaaladda waa midda qof walba oo bini aadana uu ku noolaan karo, waase hadduu jiro sharci sarreeye ah oo soo qaban kara. Cid walba oo aan tilmaamay, waxaan ku tilmaamay wixii aan ka rabay inay ka gaabiyeen. Waxaan ku tilmaamay in ay yihiin kuwo aan ku tabayno waxa inaga maqan oo ahayd inay noo hiliyaan, na garab istaagaan, meydka nalala qaado, dhaawacan loo qaado. Cid walba iyo qoys walba wuu ka gaabiyey, hadday noqoto familkooda iyo hadday noqoto dowladdaba. Cadaaladuna maalina imaan doonta. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saacaddu waxayd 11-kii subaxnimo ama 5 saac subaxnimo, qofka siduu yaqaano. Markii aan kasoo degay diyaaradda African Airline aan imi magaalada Muqdisho, aanoo kasoo kici timay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Habeenkii Nairobi waxaa lasoo galaa saqdhexaa lasoo galaa, 3da galo habeenimo ama 9 saac habeenimo ayaa airportka lasoo galaa. Marka xoogaa waad dhafraysay intay diyaaradda kula soo socotay. Markan magaalada imi, deg deg waxaan u holaday inaan seexdo sariirtayda oo nasto, maadaamaan xalay oo dhan soo jeeday, aan taraagna soo ahaa ama aan safar soo ahaa oon diyaarad soo saarnaa. Kadib waan seexday. Runtii gudoomiye Saynab iyo Ilaahu naxariista Injineer Yariiso iyo asxaabta kale wadadan aad fareen u ahayn bay ahaayeen oonu saaxiib nahay. Cidna markaa uma sheegin inaan magaalada ka imi, way ila socdeen inaan maqanahay. Waxaan is idhi markaad hadhowto toostood kolleyda asxaabtii aad wici doontaa. Anigoo hurda ayaa waxaan gabar baa ii soo gashay, waxay igu tiri, "Miyaanad ogeyn waa la baaba'ay?" Inta hurdadii iga kicisay, "Maxaa dhacay?" Saynab Jaxaabsi way dhimatay, Injineer Yariiso uu dhintay, dadkii way dhinteen, balaaya dhacday, waa la baaba'ay. Yacni maan sugin inaan dharkii aan ku seexday iyo wixii inaan iska bixiy. Markay tiri dadkii baa dhintay, Facebookna inaan galo markiiba maan haleelin. Waxaa layidhi Facebooka lagu soo qoray. Markiiba waxaan eersaday xagga iyo cisbitaalkan tegey. Aaga cisbitaalkao dhani wuu xidhnaa. Kaarhkayga xildhibaannimada aan sitayna wuu iga lumo, Nairobi iga lumo, kaar maan sidanin. Waxaa laga qabtay isweer adag baa laga qabtay, maadaama guddoomiyaha uu cisbitaalka yaalay. Isla maalinta dhibkiina uu dhacay lama geli karaynin cisbitaalka. Meeshii baan iska taagtaagnayna, mar haddaanad geli karaynin, dee aanad u helaynin access inaad gudaha hore gasho. Waan iska murugooday, waan iska calool xumooday, because aniga Injineer, Ilaah u naxariista, Yariiso waa wasiirkaygii wasaaradda warfaafinta. Wuxuu ahaa qof aanu aada isugu dhownahay, aanu aada saaxiib u nahay. Runtii markaan kuu sheegana, aniga familkayga Xamar may deganayna, aabahayoo kale igu ahaa magaalada. Wuxuu ka mid ahaa dadka magaalada igu hayay, aadka iga warqabay. Haddii dhib igu dhaciyo, haddii dheef igu dhacdaba, dadkaan la tashan jiran saaxiibka ahayn buu ahaa. Adigu tiiraanya halkii waa iskala fadhiistay, waxba ma qaban karaysid. Qadarta Alla markay dhacdo waa inaad ku qanacda oo aad tidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkii markaan acbaar iska fadhinay oo nala sii deyn waayey oo ciidamo badan meeshii la keenay oo ammaankii la adkeeyey, dib baan isaga soo noqonay. Habeennimadiiba haddana soo noqonay, maba la geli karaa layidhi. Subaxii dambaan marka lay ogolaaday inaan cisbitaalkii, dadkiiba loo ogolaaday inaan cisbitaalkii galno. Runtii qeybta degdega buu ku jiray guddoomiye Injineer Yariis, Allah u naxariisto. Maan geli karaynin, laakiin waxaan u tegay Saynab oo xaaladda ay ku jirta ay tahay xaalad aada u adag markaas, laakiin alxamdulilah miyirkeeda qabtay, qof iimaan qabtan ahayd oo aan mar qudha miyir doorsamin, tawxiidka Ilaahayna carabka ku haysa. Markaan dul istaagnay ku tiri, "Walaal, qadar Ilaahay baa igu dhacday." Waan calool xumooday wallaahi markaas, ma garanayo dareenkaygu siduu ahaa. Dib baan iskaga soo noqday. Waxaan u malaynaya inay tahay marka maalintii la qaadayay banaanka uga baxa baa layidhi. Qalbigaygu mar labaad waxay siin waayey inaan Saynab intaan ku noqdo aan eego oo aan jirkeedii iyo wejigeedii aan dib ugu noqdo aan eego. Waan arki kari waayo, damiirku way siin waayo runtii.
Haddana may noqonin mid niyad jabtay. Intay dhimatay way dhimatay, qadartaa ku dhacday, waqtigoodina wuu dhammaaday. Markay caafimaadka kasoo noqotay haddana waxay noqotay mid halkii kasii bilowday shaqadii. Runtii mararkaan la kaftamay waxaan ku dhahay, Saynab, haddaan anu adiga ahaan lahaa ma shaqeeyeen, wadankana dib ugumaa soo noqdeen, waan iskaga carari lahaa because xanuunka kugu dhacay. Markaas waxay ku tidhaahdaa, weligaa ha isdhiibin munoy, haddaan maanta boqon cararo wadanka ayaan uga tegayaa. Kan waa kaan ku dhiman lahaa, waa kaan ku dhergi lahaa, waa kaan ku dheefsan lahaa, waa kaan ku gaajoon lahaa, meelnana ugama socdo bay tahdaa. Shaqadeedii dee Saynab halkii bay kasii wadatay, maasha Allah. Dhiilo aada u foolxun baa soo dhacday 3 maalmood mise 4, adigu wiig kadib dhiilo foolxun baa soo dhacday. Dhegahaygu aanay aada ugu raaxaysanin. Waxaa soo dhacay hadal aan qurux badnayn oo ah inuu injineerkii Ilaahay oofsaday oo uu geeriyooday. Qofku markii qofkii ii sheegay haddii aan heli karay waxaan odhan lahaa waa beentay dhan, waa iska ciyaaray, laakiin ma noqonayso. Waxaan sidaa u leeyahay xanuunka uu lahaa yariisa wuu dhintay, may ahayn wax aan qaadan karo, liqi karo, laakiin waa qadaralla, waqtigiisi baa dhammaaday. Waxaan Ilaahay uga baryaya naxariis janna inuu Ilaahay ka waraabiyo. Aabbo fiican buu ahaa, adeer fiican buu ahaa, saaxiib fiican buu ahaa. Sahre Markeysi sidoo kale iyadana waan isla shaqeyn jirnay wasaaradda warfaafinta oo inta badan programmadii iga duubi jirtay. Aabaheedna waan isla shaqeyn jirnay, Allah u naxariisto injineer Markeysi, isaguna editingkaygu ah programmada sameeyuu duubi jiray. Dadka meesha aan ku weynay waxay ahaayeen dad aad u qiimo badan. Laakiin mar walba waxaan isweydiiyaa goormay cadaaladda helayaan, goorma dadka cadaalad helayaan. Way dhimatay gabadhii isqarxisay baa layidhi, way dhimatay gabadhii isqarxisay. Kulley dad mas-uuliyiinunbaa dee filimka iyo qisadu sida u dhacday dee daawaday, anagu maan arkin. Waan jeclaan lahayn intaan aragno in anagana qanacno, naloo yeedho, nala tuso sidan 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 bay u dhacday, laakiin ma noqonin, maanaan arkin. Annaga weli dadkaasi way naga maqan yihiin. Allah u naxariisto intay dhimatay, Allah u naxariisto. Qisada anigu in yar baan dee kala socdaa, goobjoog maan ahayn. Ilaahay yaani joojinina waan ugu mahadnaqayaa. Iminkana waxaan jecelina ku wareejiyo walaashay guddoomiye Basma.
Maalintii dhibku nagu dhacay gobolka Banaadir uu ku dhinta maayarkeenni iyo dadkeenni qaaliga ahay, agaasimayaasheenni iyo la taliyaasheeni boqol soonada ahay, waxay ahayd maalin madow, waxay ahayd maalin murugo badan. Maalintii nagula soo wargeliyey inuu imaanayo James Swan gobolka Banaadir, saaka alsaydi soo dheelmada naleer. Horta aniga balaayisay u jirta diraca gidigidiyaan usoo gashada. Markii arrintii ay dhammaatay soo dhaweyntahayd oo kor aan kornaan xafiiska xiriirka intaan gala musqushiisaan dirici bedeshay, siyaan u welwelsanaayo albaabka agtiisaan fadhiyey. Wiil albaabka fadhiyey waxaan ku idhi, dadkaan naga celi, qaraxaa la sheegayay, noo soo gelin qof dambo. Ilaahay ama hadda iskale meeshaas amuuraa ka dhacday. Allaha u naxariista intii dhimatay, intii dhaawacantana Allah u boogadhayo, ay kamid tahay Saynab iyo Gaboose. Ilaahay waxaan uga baryaa caafimaad taama Ilaahay inuu siiyo. Maalintaas waxay ahayd maalin Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Anigu waxaan joogay xafiiska, siday guddoomiyahayga sheegtay, waxaan baastada aan cunaynay. Baastada anigu waxaan ahay dadka cuntada dib oo dib ku dambeeya weelka. Meeshii anigoo fadhiyaa gabar noo yeerto, waxay nagu tiri, bannaanka dhibaa ka dhacee, soo baxa. Maxaa ka dhacay? Qofaa bastoolad lagu haya, naga dhaaf, aadi mayne. Haddana waa soo noqoto, waxay tiri, injineer Yariiso baa qarax ku dhacay. Goortaasaan gooran kala orodnay maaqaane. Anigu musqushaan aadoo gacantiyo cuntadii leh dadka kale horteeyay ka tirtirteen. Waxaan soo gaaray gabar agaasimaha jardiinooyinka oo dhulka fadhida. Maxaa kugu dhacayaan idhi, say wax u dhaceen? Kor kora koraa lagu dhammaaday tiri. Kor markaan tagnay dadkeeniyood mooda in laysku soo celiyey darin muggeed ah, qofba meeshay fadhida inta kasoo tuurantay ee waxaan ku leeyahay wax la fiiri karo qaaca wax loo jeeda aysan jirin. Meeshiiaan kornay, waxaa nagala hor keenay Xalane, Allah u naxariistee. Seyna baa lasoo qaaday. Waxaan soo qaadnay oo ku xigay Cabdulaahi Dheere, Allah u naxariisto. Gaboosa ugu dambeeyey. Sida runtaa baabuur ma aana haysan dadka lagu qaado. Cabdulaahi Dheere waxaan saarnay, Allah u naxariistee, baabuurka canshuurta gobolka Banaadir oo soo aruuriyoo yar ayaan saarnay, lugihiisoo banaanka ah, banaanka yaalla ayaan saarnay. Waxaa noola sheegay inuu ku dhintay Shangaani dhexdiisa markii la maraayay. Gaboose meelaan saarnaan weynay.
Albaabkii oo xafiiska ama hoolka oo soo go ayaan kor saarnay. Waxaan saarnay baabuur qooqana uu leeyahay afhayeenku. Sida runtaa cunug waa waalwaalahay, wuxuu dhahayay aniga afhayeenka meel kuma ogi, seen u saaraa cunug? Intaan dharbaaxshaynaan kor ka saarnay. Ciidankiyaa koreena iyagoo celihaya, gacanna qoragii ku haya, gacanna ku haya Gaboose ayay qaadeen. Dib haddaan u naqanno, waxaan aragnay guddoomiye Sahre oo lugta ka go-an. Inay iida ahayd ma u maleeyihiin. Aniga naftirkayga waxaan dhahaa dadkii wixina qarxiya waa kuwaan, qofkaana na qarxiya lugta ka go-an aan ku waashay. Alxamdu shukur rabbilcaalamiin, Ilaahay ha u naxariisto. Naxariistii adduunka u ahay Cabdiraxmaan Yariisow iyo agaasimayaasheenaba waxay ahayn dadka adduunka naxariista ugu naxariisa jira dadka. Say noogu naxariisan jireen aakhira Allah ugu naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Waxaa nagu dhacday maalintaas, goortaan jabaday, meeshaan ka jabaday iyo saacaddan jabaday ayaa nagu dhacday. Dadkeenna meeshaasay ku dhammaadeen. Waxaa noo joogay dad manaxayaala aan arkaynay, baabuur madooba meel joogaan arkayna noo yaala. Meeshaas waa necebaha, ilaa hadda ma marin, haddana inaan mara ma jecli. Gaarigaasaa yiilay, waa nagala dhex fiirsanayay, annaguna waa barooranayna. Meelaan saarnaa weyne wiilka guddoomiye ku-xigeenka Kaxda ahay ay guddoomiyada kusoo naqatay. Markii dambe ay kaarkeeda heshay, tuutaha ay wadato ay sheegayso guddoomiyuhu waa tuutaha calanka Soomaaliya u ahay ee ma ahayn tuutaha askarta wiilku. Meelaan saarnaan weynay baabuurkaas sida loo garaacayay, wiilaa gacan uga jabay, wax fura waa la waayey. Baabuur baruufoo madoobow ahay. Guddoomiye Jawaahira isu dhigtay gaari saarufa oo soo galay, tiri idardar ama qaad qofkan. Saasay ku qaadeen wiilkaas oo lagu geeyay Digfeer. Dhibaato badana meeshaas kula kulanay. Dad gobolka Banaadir joogay oo waaweyn oo noo yimid markaan dhaawaci qaadno, meydka in lasoo dejiya la raboo na yiri maxaa meesha ka dhacayna waa jireen. Laakiin Ilaahay xaqa Allaha tusaan leenahay. Aniga waqti 10 saac iyo bar camal ahaan gabaraa lagu heystaa laygu yiri iridda noo timiday oo xoogay xanuunsaneedaan is iri orodoo gabadha ciidanka ka fuji. Markaan kasoo noqday wiilaa iga hor yimid, waxaan ku iri, isagoo qoslaya wuxuu ugu yiri, haye ma fiicantaha Sahar? Waa fiican. Hee, gobolka ma ka shaqaysaha? Irmaya uu yiri. Maxaa saacaddan ku dhigayaan dhahay. Danahayga uu dhahay. Ilaa hadda waa igu taagan yahay wiilkaas, laakiin waqtigeeda ayay soo bixi doontaa. Injineer Yariisow anaa dilay shaqaalihii gobolka Banaadir, anaa dhameeyey qof dhahayso oo microfon inta qaada TV soo fadhiisataan sugaynaa. Xaqa afka haddii laga xiro wuxuu ka dilaacahaa la yiri kilida. Baaritaankii iyo wixii aan sugaynana af daboolan dahabay ku dhammaata. Marka Allaha u naxariisto. Annaga dheemishaa nagu dhacay, annaga xataa dad caadiya ma nihin, waxaan nahay dad iska waalano waalida dhaqanta ah. Markuu dhibkaasu nagu dhacay kadib, Ilaahay ha u naxariisto. Waxay naga joogtaa adiguba sayidka wuxuu yiri adiguba caqlaad leedahee, carar maxaa dhaama? Waa uu noolnahay maahane farxad kuma noolin. Injineer Yariisow iyo agaasimayaasha iyo la taliyaasha gadaashoora waxaan leeyahay Gaboose iyo Saynab, Ilaahay ha idiin booga dhayo dalkiinaad u nooshiin iyo dadkiina. Sidaad waxaan ku leeyahay Saynab oo kaleentood, ayadu hadda way dhaqdhaqaaqi kartaa, shaqadii wadaa qaranka. Waxaan ku leenahay annagana garabkaagan taagannahay intaan noolnahay, intaan sii noolahayna Ilaahay yaaba og, ma naqaano. Maalin walba waxaa waaye markaad gurigaaga ka baxayso inaad tiraa waaye waa dhimanaysaa saacadaha soo aadan, sababtoo meelaad gaaraysa ma taqaanid. Waxaan nahay ku dhammaanteena cambuulo carab saaran. Allah u naxariista guddoomiye Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, jannada Allah ka waraabsho. Cabdulaahi Dheere, waxaan ku leeyahay Cabdidaahir, Sahro iyo Sabaax, Xalane, dadkii oo dhan waa kala ililoobay. Caaqil waxaan ku leeyahay dad badanaa naga dhintay. La taliyihii oo xagga sharciga, Allah u naxariisto. Dhammaantood jannada Allah ka waraabsho, annaguna gadaashooda Ilaahay nama fidnayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay markhaatiga nool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Dalsan TV aada u mahadsantihiin barnaamijkan oo la yidhaahdo ciwaankiisa Markhaatiga Nool. Runtii barnaamij aada muhiim u ah waaye. Ani waxaan ka mid ahay maalintaas Dadkii goobjoogga ahay, markii aan ka bilaabo dhacdada ka hor sidii xaaladdu ahayday, shirka waxaan lahayn maalintaas Arbaca kasta dhici jiray oo la yidhaahdo shirka tobaha horumarinta. 2 isbuuc maaqan ma 3 isbuuc camal uu naga baaqday. Maalintaasaan lahayn marka sidii caadiga ah 8 saac inuu dhacay ahayday. Marka shirka uu dhammaado waxaa isku hari jiray sida caadiga ahayd guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka, especially qeybta amniga iyo duqa. Marka shiraan ku lahay marka hore 6 saac camal bacda duhur qeybta rugta ganacsiga. Markaas waxaan joogay qeybta ganacsiga, waaxda ganacsigaan joogay markaas. Marka shir yaraan ku lahay rugta ganacsiga 8 saac oo wax dhiman anigoo inaan soo baxa raba ayaa waxaa iisoo dhacay fariin qoraaleed oo iisoo diray saaxiibkay, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Dheere, agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha, oo leeyahay shirkii wuxuu dib u dhacay ilaa, maxaan ku idhaahdaa, 3da galabnimo. Sidaas daraaddeed fadlan wakhtiga ilaalsha, ha baaqanina, hana soo dibdhicina. Sidaasay u qoran fariintu. Intaas kabacdi shirki aan kasoo bixi rabeen ku laabtay, shirkii aan si habsameel u dhamaystay. Waktigii oo, maxaan ku idhahdaa, fariinta la iigu soo diray oo ay ka dhiman tahay 20 daqiiqo ayaan, maxaan ku idhahdaa, agaasimaha shaqaalaha xafiiskiisa aan ugu soo galay. Daqiiqadii ka dhinay barnaamijka, maxaan ku idhaha, intuu bilaabma lahaa oo messageka noogu soo diray ayaan wada sheekaysanay. Kabacdina waa israacnay. Sida caadiga ah ani asaga laba kursi oo, maxaan ku idhahdaa, isku xigtaan fadhiisan jirnay. Marka aan hoolka sii gelayn ayaa inta kasoo laabtay ayaa waxaan soo doontay computer laptop xafiiskayga yaalay si aan barnaamij markaasi, maxaan ku idhahdaa, la iska rabay oo waxay iga dhinaayeen aan u dhammaystirto. Kadib waxaan galnay hoolkii. Hoolkii aan galnay, muddo aan fadhinay, waqtigii ayaa la dhaafay. Dadka intooda badan waxay galeen salaada casiraa loo baxay, salaada casiraa lasoo dukaday. Waxyaabaha cajiibka ah oo meesha ka dhacay dhacdada ka hor waxaa ka mid ahay, waa la kaftamay maadaama duqu naga maqnaay. Marka Allah u naxariisto, waxaa si qaas u kaftanay anigay abukaat Xasan Sabriye iyo injineer Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, dhammaantood ba Allah u naxariisto. Waxaa la isku soo qaaday sheeko yar oo dhalinyaro waxaas ku saabsan. Marka injineer Axmed Xaaji wuxuu yidhahda, ninkan muxuu dhalinyar yahay, asagaaba, maxaan ku rahaa, bidaar la'aan oo 70 samsi jiro ayaaba ka timan badane. Markaas wuxuu dhahay abukaat Xasan Sabriye, Allah u naxariistee, reer 70 waa tageen ee tala nin tuurlay u taal. Dabcan sida muuqato tarjumadu waxay tahay qofkii reer 70kiina waa isaga, daqiiqadiina waaba dhaceen, waqtigiisii aad u dhow. Marka wuxuu reer 70 way tageen ee tala nin tuurlay u taal. Sidii aan ku joognay waqtiguu daahay, dhagacadaan la kafta, waxaan ku idhahday, niyow dadkan adiga intooda badan, maxaan ku idhahdaa, isu keentay, khaasatan guddoomiyaasha degmooyinka, cudurdaar gudbi dadkan iska, maxaan ku idhahdaa, guddoomiyaasha maadaama meel fog iman howlba u taalo, iska fasax. Sida muuqato maanta barnaamijkii oo hore oo tubta iyo arrimihii amniga oo degmadu degmooyinka duqul la geli jiray waqti inaan loo helin oo muuqatee. Markaas wuxuu idhahdaa, maanta muddaa, maxaan ku idhahdaa, uu shirku baaqanayay, duquna waa ila soo hadlay, anaa waa wacay. Marka wuxuu dhahayay, maadaama shirku muddo u baaqday maanta lama baajinaaye, waqtigay rabta ha qaadato, waa in la isugaa. Sidaas daraaddeed waa sugaynaa. Intii hadalkii aan isku tutuuraynay, xilli adiga, maxaan ku idhahdaa, afartii iyo barkii qiyaastii meelahaas ku dhadhow ayaa guddoomiyaha iyo guddoomiyaal degmo ay ka imaadeen mawlaca Macalin Nuur oo barnaamij ka jiray ay noo soo galeen. Waxyaabaha kaloo ayagana tusa calaamadaha ah waxaa ka mid ahay, marka uu soo galay duqu oo fadhiistay wuxuu ku yidhahday agaasimaha xiriirka degmooyinka, mudane agaasime, aayadaha qur'aanka inoogu fur sida caadiga ahaydba. Markaas wuxuu yidhi, maanta waxaa inoo akhrinaya aayadaha qur'aanka injineer Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Injineerkii wuxuu akhriyey dhowr aayadood oo ugu dambeeya Suuratulmunaafiquun oo ay ka mid ahayd walan yu'akhir allaha nafsan idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Runtii waa calaamad kale oo Ilaahay ka keenayo, iska muwaafaqatu lqadar waaye.
Ajashii in badanoo naga midaba ku dhacdayba, sida maxaan ku idhahdaa aayaddeen il amarkiis waxaa waaye waa isaga soo toostay. Shirkaa furmay. Shirka markuu furmay waxaa presentation lahay agaasima Culusow. Shirkii marka commentiya laga bixinaya, dhowr commenti dhowr qof oo kala duwan ay bixisay. Marka yar aniga ila fadhiyo, agaasima ku-xigeen ahaa, ayaa iyadoo inta hadalkii la siiyey ninka la yidhaahdo agaasime Caaqil Anu Xariisi oo hadlaayo, iyuu intuu istaago wuxuu dhahay, "Guddoomiye, anigaa ka xaq leh." Wuxuu dhahay marka, "Ma hubtaa inaan ka xaq leedahaa? Soo uma jeedid in hadalka uu wato oo nin agaasimo oo hadlaayo?" Markaasuu dhahaa, wuxuu waa mahadsan tahay, maanta shirka wax commentiga kuma lihid, maalinka Allah ku gaarsiiyo, iska fadhiiso, mahadsan tahay. Sidii uu ku fadhiistay, commentiyadii iyadoo socdaan oo dhowr commenti oo ugu dambeeyey Abukaati Xasan Sabriye, ayaa waxaan ku idhaahdaa waxaa su-aal la weydiiyey agaasime Culusow oo presentationka uu meesha ka jeediyey su-aal ku saabsan. Isagoo su-aashii ka jawaabaya uu taagan yahay, dadka inta badan attentionkoodan oo isaga xaggiisa usii jeedo, ayaa hal mar waxaa dhahay qaraxi. Anigu marka inta aan ka xasuusto, qaraxi markuu dhacay aniga dhan waan duula kor hawadan aaday, waan soo dhacay kursigii aan maxaan ku ku fadhiyay, aan si dadadadaba ugu dhacay oo dhabarka uu ii galay. Kabacdina waxaa iga soo dul dhacay dhowr kuraastii meesha tiila iyo miisaskii, wax badan aa dusha iga fuleen, uurana way isoo gashay. Waxaa maqlay xabada dhacaya banaanka oo kale ee dadkii xabadii walbaar waxbaa la riday, meel laga yimid, qof walba fahmi weysay. Anigana dhegaha kastoo maadaama qaraxi uu dhacay, dhegahu aaday waxay i noqdeen waa shib iga dheheen. Marka rasaasta waxaan u malayaa meel fog wax ka dhacay kale camal, waxna uma jeedo, uuraya soo gasho. Waxaan is irahdaa marka waxaa la soo galay hoolkii oo meesha xabadda ku socotaba gudihii dadkii ala dhamaystiru haya, maadaama kuraas badan iyo wax badan dul saarnayn. Marka halkeygiiaan sii jiiftay anoo markaa lugaha iyo gacmana dhaqaajinayo, bal inaan wax jaban iyo in kale jiraan oo kale. Waxaa maqlaya marka garaac badan, iridda weynaa la furaayay. Ninka la yidhaahdo Shoo Cumar raggay ka mid ahaayeen, si aan marka dambe arki doono. Iridda weyn markay furantay ayaa waxaan helay iftiin yar. Iftiinkii markaan helay waan soo fadhiistay. Markii aan soo fadhiistana waxa indhahaygu qabteen ugu horey waxa ahaayeen dadkii oo intooda badan, macnaa inta kuraas ku hoos jira, dadkii wixii carari kar way carareen. Waxaa kusoo haray keliya dadkii dhaawac ahay iyo intii dhimatay. Dadka in badanoo kamid a naftuba ma ayna dhibin. Markaan kasoo qaado Abukaati Xasan Sabriye, Allah yarxamu, kursiga uu ku fadhay isagoon meelna u dhaqaaqin, sidaanoo kale u fadhiyey, gacanta halkaan buu maxaan ku idhahdaa qoorta usoo dhacda oo keliya, meel kale uma dhaqaaqin, laakiin inta kale dhulka yaaleen. Waxaa ku xigay agaasime shaqada shaqaalaha iyo agaasime Cabdifatax Cumar Xalane oo isdul saaran, qaarka dambena ay kuraas ka saaran tahay. Aniga kuraas wixii markaan iska qaaday, waxa ugu horreyn raas waxay ahayn bal horta inaan helo si aan xiriir u sameeyo teleefonkii wixii aan helo. Gudoomiye ku-xigeenka marka degmada Bondheere, degmada maxaan ku irahdaa Shibis, Maxamed Xasan oo kasii degaya jaranjarta dhinaca kale oo irda weyn lagu soo galmay tan kale, ayaa wuxuu ugu yirahda, "War meesha waxaan qaraxan inuu meesha ku jira laga yaaba mid kale ku jire, war nin ka soo carar." Waxaan soo qabtay marka laba telefonon lahay iyo laba gacan. Labadii gacanaan mid anoo aan u haysta inaan u dhiibaayo ayaan ku dhiftay, inta ku tuuran, "War nin telefoon ma shaqeyna markaanoo kale, gacan ka hadal." Waan soo orday, marka soo laabtay oo dadkiisi u safan yihiin, waxaa indhahaygu qabteen oo maxaan ku idhaahdaa markaasi wax dhaawac macquulo wax ka kici kara u ekaay keliya ninka la yidhaahdo agaasimanka Boose oo lugaha iyo gacmahaba aad u baaba'san yihiin. Waan orday banaanka, waxaan balkoonka inta soo istaagay iyadoo duqina gaariga la saaraayo oo barxadda dadku buuqsan yihiin ayaan qaylin ku dhawr, dad noolaa ku jira meesha, soo gala. Waan soo orday, agaasimihii shaqada shaqaalaha iyo maxaan ku idhaahdaa Cabditax Cumar Xalane oo isdul saaray, anigoo halkii ka qaaday jiiday Maxamed Xasan ay soo galay, gudoomiye ku-xigeenka degmada Shibis. Isla markii haddana waxaa ii soo galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Bondheere. Saddexdeena dadka ugu horreeyey oo dadka qaada ahayn marka laga reebo guddoomiyaha oo ay qaadeen Shuu Cumar iyo tiim ka mid ah. Halkaas ayaan maxaan ku idhahdaa ka bilaawna dadka inaan qaadno. Runtii waxyaabaha aan aada uga naxay oo mar walba maskaxdeyda kusoo waxaa kamid guddoomiya maxaan ku idhahdaa Seynab Xabsi oo markii hore aan u malaynayo qof dhimato, decorationkii oo maxaan ku idhahda hoolka soo dhacaya inta badan kor ka saarnay, lugaha unbaa muuqda, marka qof dhintaan u qaadanaya. Marka mar aan dhowr qof aan qaadnay kabacdi ayay soo fadhiistay iyadoo aad u malayso wejiga in maxaan ku idhaahdaa fargeeto kale looga xaqaala u malayso aad Dhiiggeeda u socdo, wejigeedana aan maxaan ku idhahdaa aan aada loo sixi karin. Halkaas waxaan ka bilaabnay marka inaan qaadno dadkii oo aan maxaan ku idhahdaa gurmud u fidino dadkii. Qofkii ugu dambeeyay markaan qaadno, meydka keliya kusoo hareenna waa qeybaha amniga ayaa noo yimaadeen. Halkaasna waxay yidhahdeen haddii aanay jirin wax kale oo nool oo hoolka ku jira, gurmad u fidiya dadka inta maxaan ku idhahdaa nool istaada loo qaaday, dhiig iyo wixii aad gaarsii kartiin gaarsiiya, wixii kale howla iyo arrimaha amniga marka annagaa la wareegayna. Sidaasay marka dhacdaas ahayd maalintaas. Runtii jawigu daqiiqada ka hor sida uu ahay iyo maxaan ku idhahdaa sida uu daqiiqada ka bacdi noqda waxay ahayd wax aan qof aan markaas indhihiisa ku arkin aan la soo suuray karin. Runtii waxay ahayd musiibo aada u weyn, musiibooyinka aan usoo joognay in badan wax badan usoo joognay, laakiin musiibooyinka aan goobjooga u ahay anigu shakhsiyan oo isoo mara ugu xanuunka badnaa ee ka mid ahayday in hal mar 10 qof oo kama jiro oo ka mid yahay meeyarka caasimadda oo daqiiqada ka hor aad sheekanaysanaysiin aad indhaha ku aragto meydkooga iyo dhaawacooda in badanoo ka mid ah ay quus yihiin aad aragtid. Runtii waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Marka laga soo reebo, marka laga soo tago dadka meesha ku dhintay, waxaa dhaawac weyn aydan ku ahayd qaranka Soomaaliyeed in xaruntii aan dhihi karno madaxtooyadii labaad oo maxaan ku idhaahdaa dalka aan dhihi karno in musiibo intaas la eg ay ka dhacdo. Ayadana waxay ahayd wax kale oo runtii picture khaldan iyo wax aan fiicnayn ka gudbinaysa waddanka. Laakiin waxaan leenahay qadar Allahu maa shaa facal, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ay ka tageenna Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala cid kasta oo Soomaali ah inay ogaato cadowgaasi mar walba wuu jiraa. Dadka inta nool ee muwaadiniinta ah ee qaranka u adeegayana waa runtii taarget u yihiin dhammaantood, waa u wada xukuman yihiin, kalama jecla qofka ugu hooseeya shaqaalaha iyo maxaan ku idhahda madaxda ugu sarreysa, taarget u wada yihiin. Waxaan rajaynaynaa in maxaan ku idhaahdaa Ilaahay idankiisa maalin laga xoroobi doono, dadka Soomaaliyeedna gacmahooda iyo xoolahooda iyo sharafkooda ay difaaca doonaan. Maalin maalmaha ka midan aan arki doono dadkii halkaasi aan ku weynay shuhadadii, Ilahay u naxariiste, oo maxaan ku idhaahdaa cadaalad aan rajeynayna insha Allahu tacaala. Runtii waa hubnaa in qaranka Soomaaliyeed uu waqti badan geliyey, ilaa haddana uu ku jiro. Runtii waxaa laga yaabaa in soo daahdo, waa suurtagal marka wax la baaraayo, baaristu horey resultiga lama helo, laakiin waxaa laga yaabaa in maxaan ku idhaahdaa waxyaabo badan oo isla xiriira ay lagu raad joogo, maalinteedana aan hubno inay soo bixi doonto. Qaranku wuxuu u dhisan yahay waxaa waaye amniga muwaadiniinta. Howlahaasna waxaan rajeynayaa inay soo ifbixi doonaan idinka Ilaahayeed ah. Amniga qaybahooda kala duwan oo hubaa inay waqti badan geliyeen, ilaa haddana aysan ka quusan, maalin maalmaha ka midana aan ku kalsoonahay inay soo saari doonaan. Aad iyo aad maxaan ku rahaa waxaan ugu mahad celinayaa TV-ga Dalsan oo barnaamijkan la yidhahda Markhaatiga Nool soo diyaariyey. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala sidoo kale dadkii meeshaasi dhibaatada kasoo gaartay oo maamulkii ka dambeeyey runtii uu maxaan ku irahdaa guntiga dhiisa isaga dhigay inuu wax badan u qabto, ilaa haddana uu maxaan ku irahdaa u garab taagan yahay inuu arrintaasna ayadana maamulkan inta uu joogan uu xoogga saari doono. Cid kastoo Soomaaliyana maalinteeda ay maxaan ku irahdaa xilka waa meerta maalintii ay Ilaahay u qadaro ay mar walba tixgelintoodii lahaan dadkii wax ku waxyeeloobay, haddii aan halayn kuwa ku dhintay iyo kuwa naafada ah ee weli nool, in la daryeeli doono heel qaran, heel federaal iyo heel gobol intaba waan rajaynaynaa. Annaguna nama niyad jabinayso runtii dhibaatooyinka noocaas ahay ee dhacay. Waxaan ka qaadaynaa geesinimo iyo adadayg iyo inaana cadowgu uusan marnaba dalka dhibaato kastoo u geysto aysan macnaheedu ahayn inaan howlaha aan u hayn qaranka aan ka niyad jabayno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddii aan wax yar taariikhda aan dib ugu laabano, run ahaantii horta aad baa ugu faraxsanahay in Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, laga helo wax qoran dhacdooyinkeedu in la qoro ama la documenti gareeyo, nooc walbaba ha noqotee. Badanaa waxaa aragnaa in, maxaa la yiraahdaa, wixii dhaco la iska iloobo. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna markii wax u geysto aad arkaysid 2 sano, 3 sano kadib dad lasoo qabtay oo maalin hebel waxa dhacay dadkaana shaqo kuleh la dhahayo, laakiin aysan jirin dadkii markaa meesha goobjooga ahaa wax ka dhacayeen awood ay ku hadlaan ama ay ku bandhigaan dareenkooda ka duwan midka ay dadka kale caadiga ee maqlaan. Markii bulshadu ay wax walbaahi aysan, maxaa la yiraahdaa, ay ignore gareynin ama aysan iska ilaawin, waxaa badanayso in xalku uu soo degdego. Sida aa ognahay ama taariikhaha Islaamka, dhacdo kaste taariikhaha Islaamka markii la soo bandhigayo ama kutubada aan ka akhrisanayno, dhacdo walbaahi way qoran tahay oo xarbi kastaa wuxuu lahaay iyo wax walboo dhaca waxay lahaayeen waqti iyo magaca u gooni ah ee lahayd. Laakiin aniga hadda aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb noqonayo wejiyada cusub ee Soomaaliya ama khaasatan Muqdisho, daneynayo in wax walboo dhaco wax qoran ay noqdaan, wax dukumentiyeysan ay noqdaan, wax ummadda naga dambeysa ama caruurteena ama, maxaa la yiraahdaa, jiilalka dambe ay arki doonaan inay noqoto oo looga sheekeeyo. Waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu noqdo xusuusteedii. Waxay ahayd habeen Talaado ah oo maalin Talaado ah, Arbaca soo galayso. Gurigan joogay anigoo markaa shaqo ka imaaday, waqtiguna uu ahaa 4 saac oo waxyar dhiman camal. Maayarka magaalada isoo wacay, wuxuu igu yiraahday si deg deg eh waxaa iigu imaadaa gurya, waxaan joogaa Guryasamo. Marka Guryasamo waxa ka jiro iyo howsheeda dhan midna update kuma ahayn, waayo shaqaa markaa ku jiray aniga oo busy ku ahay. Markii aan imaadayna waxaan doorbiday inaan xoogaha iska nasto, maadaama subaxii alisey aan baxay Talaadada ahayd. Habeenkii marka waxaan kusoo baxay dhar iska dharkayga oo casualka oo markaa shaqada aan loogu talagelin oo iska caadiya aan kusoo baxay. Mar alaala markaa imaaday, gudoomiye Sabaax, Allah u naxariistay, baa igu aragtay banaanka Guryasamo anigoo markaa soo galay ee igu tiri, Waxaa jirta xaflad, waa inaa soo gashaa." Markaasaa ku iri, "Dhar xaflad aa ku gala ma xirniye, banaanka idinku sugayaa." Maayarkana message u qoray, waxaa ku iri, "Waa imaaday, banaankaana kuu fadhiyaa gudoomiye." Uu igu soo celiyey, "Soo galo," igu dhah. Anoo marka cagajiidayaa Sabaaxna igu aragta meesha. Sidiyaa ku galay hoolka. Markaan fariistay, waxaa ka jiray casho uu u sameeyey maayarka agaasimayaasha amniga inay ahaayeen aan u maleynaya iyo wasiirada amniga kolley sida ay ahaayeen haddama xasuusto, ee maamul goboleedyada shir uga socday magaalada ee uu ku macsalaameynaya, cashana uu ugu sameynayo kulan soo dhaweyn iyo sagootina. Markii aan soo baxnay kadib baan haddana meel kale uu isla soo fariisanay inagoo tiima. Wuxuuna ii sheegaye oo markii ii sheegay in aan imaado biri subaxdii aroortii Arbacada ah si aan eventi, xitaa qofka imaanayo ma uusan noo sheegin, khaasatan anigu iima uusan sheegin. Waxaana ahayn dadka aada iskugu dhow maayarka magaalada, saaxiib dhowna waa ahayn, wada shaqeyn iyo talo iyo, maxaa la yiraahdaa, waxaa naga dhexeeya wanaag aada u badan oo ka baxsan, maxaa la yiraahdaa, wanaag qof shaqaalahiisa iyo madaxdiisa inta u dhexeyso. Waayo maayarku wuxuu ahaay qof dareensiiye mar walba gabarta horumarka koowaad inay ayada mudan tahay, shaqada koowaad ee gabar inay ayada mudan tahay, qadarinta koowaad ee gabar inay ayada mudan tahay. Marka waa uga socnaay 17-ka kale ee saaxiibada ayagoo qaar gabdhaha ay ku jireen, sida aan iskugu dhoweyn oo barnaamijyada iyo horumarka iyo guud ahaan shaqooyinka aan u wadaagi jirnay. Ilaahay wuxuu qadaray habeenkii waan ku daahay meesha. Waxaa iisoo qaaday guriga oo xaafadeyda iisoo qaaday markaan ku daahay meesha, gaarigeygana aan iska soo fasaxay. Allah u naxariisto walaalkay Xildhibaan Aadan ka tirsanaa xildhibaan golaha shacabka ahay iyo xildhibaankayga ahna wasiirkayga ku-xigeenka arrimaha dibadda Siraaji Maxamuud Siraaji oo xaafadeyda i keeneen. Habeenkii subaxii ma aqaana sidaa ku seexday, deg degii waxaan leeyahay guddoomiyaha, "Biri soo dhaqso, wuxuu ku dhahay maxay ahayd?" Sidaan u dhafraayo oo aad leyd ay usii noqoto, salaada subax markaan dukaday anoo seexanin baa waxaa is iri, waxyar is indha guduudso, 1 hour, 2 hour Kadib bax. Hurdadii ay la tagtay, miskoolo badanaa ku arkay taleefanka. Waxaa la marayaa 3 saac oo waxyar dhiman. Markaasaan hal mar soo booday, isdiyaariyey, horey kasoo orday. Soo orodkii aan soo ordayo oo imid xarunta gobolka, waxaa albaabka fadhiyey baarista. Anoo taleefon gudoomiyahana la hadlaayo baa soo galay meeshii, maxaa la yiraahdaa, mashiinka lagu baaro dadka. Gabar aana markaa ahayn, maxaa la yiraahdaa, oo sida informationka aa ku helayn ay ahayd in gabdhihii baaraya la waayey, gabdhaheenii kaloo shaqaalaha gobolka ahaa ay markaa shaqada sii wadeen ayaga si aanan u imaanin gaab. Markaa waxaan ku iri, Caashaa la dhahay, "Caasho, taleefonkana gudoomiyaha kula hadlaa. Caasho, waay adiga aa u baaroosa? Aawo gabdhihii booliiska meesha ka shaqeynaya?" Markaasay igu tiraahda, "Habar yar, gudoomiyaha, gudoomiye Basmo iyo gudoomiye Jawaahir ba ay dhaheen sii baar inta gabdhaha ka imaanayaan shaqada iskale." Marka alxamdulilah, hore aan usoo gudbay baaristii. Aniga waa maray kulley, hadda dadkii CCTV-gii ka xirnaa meesha way arki karaan oo waa maray oo Caasho iyadoo ila hadlayso oo la baarayo oo meeshii waan gudbay. Sidii aan ku galna meesha. Markii soo dhaweyntii uu maayarka uu sameeyey James Swan baa hoolka galnay. Hoolka markaa galnay, waxaa ka xasuustaa inuu maayarku uu speechkiisii ama hadaladiisii uu ku darsaday presentationkii kadib in degmadeeda uu ka bixiyo wax yar oo informationa, taasoo ahayd qaraxii ka dhacay May oo markaa wax yar ka hor ahayd iyadana 2 bilood aan dhihi kara ama bil iyo wax yar, ma aqaano hadda xusuusteeda. 14-kii May ay ahayd qaraxii ka dhacay buu u sheegaye James Swan. Uu ku yiraahday, "Zaynab waa gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, waxay ka badbaaday qaraxaas cadowga uu meesha ku sameeyey. Degmadana waxaa hadda ku sameyn rabnaa si isxilqaana oo aan rajeynayno sidii isi ka qurux badan inay imaado." Waana dhalinyarada gabdhaha ah empower gareynay information xoogaha ah. Marka alxamdulilah, markii meeshii ay noo dhammaatay baan, maxaa la yidhaahdaa, leyda ahayd, haddana hoolka tagnay. Hoolka xaflad loogu qabtay, hadiyada lagu siinayay. Kadib waxaan ka daahsaneen Mawlaca Macalin Nuur oo markaas qada ah ku lahayn. Markii uu naga tagay ergeyga, guddoomiyahana waxaa u taalay shaqo badan. Xafiiskiisu aaduu jaam u ahaay. Xafiiskiisii jaamka uu ahaay dadka istaaguu ku qaabilayay badanaa, qofba meeluu la istaagay. Annaga dhan guddoomiyaasheeni iyo shirki intii laga baxay iyo xafladaba waxaa moodaa xafiiskiisii hal mar ina la dhahay u wada tago, qof walba dhinac howlo marka asiga ku taagan uu kala hadlaayay. Markaasaa waxaan ku iri, "Guddoomiye, shaqadan badanna way noo taalaa oo adiga ku sugaysaa, qadadiina waa ka daahno." Khaliifka wuu isoo wacay, dhowr mar uu isoo wacaaye. Ani marka waxaa ahaa connectionkii isku xiraayay markaas gobolka iyo mowlaca qadada ka jirta. Gudoomiyaha, Allah u naxariistee, wuxuu dhaha, "Walaa waxaa sameyna ma lahan, tubtiina waa tana, waana sugaysaa shirki tubta oo marka yarkii agaasimka ka ahay baa taagan." Kheyr alaas iyo walaalkay Dalxa. Markaas wuxuu ku yiri, "Zaynab, arrintaa, maxaa la yidhaahdaa, shirkaa maanta, guddoomiye, shirka maanta hanaga baaqdo," waa ku iri, anoo markaa u sababeynayo inuusan, maxaa la yidhaahdaa, 2 maalin, 2 isbuuc oo ka horeysay qiyaasteyda uu baaqday. Aan ku iri, "Guddoomiye, hanaga baaqdo maantane, maanta qadadan marti maadaama wafdi culus magaalada uu joogo soo arag, aadayna muhiim noogu tahay Suudaan, waayo wafdiga jooga markaana waxay ahayd Jaamaca Afriqiya guddoomiyaheeda ee soo booqday jaamacadda Imaam Shaafici ama majmaca mu'asasada Macalin Nuur marti uu ahaa. Marka waxaa ku yiri, "Guddoomiye, Soomaali intee la eg gobolka Banaadir khaasatan dadkeedii ah baa jiraan Suudaan, jaamaca Afriqiyana dhigtaan, ama ha noqoto minxo ama ha noqoto si kaleba, waxay noo leedahay muhiimad weyn inaa dhahno waa ku mahadsantihiin supportkiina iyo Soomaali sidaa Suudaanay, maxaa la yirahdaa, dad badan oo muhiim u ah ay uga soo baxeen, khaasatan jaamacaddaas, iyo hadda waxyaalaha aa u baahannahay waxbarashada dhankeeda." Marka guddoomiyaha wuxuu yidhaahda, "Dalxa, mid ma sameyn kartaa shirka? Adina waxaa ku dhegan tahay yuu baaqan, Zaynab iyona waxay taagan yihiin ha baaqdee, shirka waqtiga aa kasoo baxno nooga dhig qadada oo waxaa imaanaya 9 saac, meeshii uu 8 saac ka ahaa 9 saacaa imaanaa." Markaasaa la kaftama, waxaan ku dhahay, "Dalxa, dadka ma soo qadayni, ma yeelin, gudoomiye, intaas ma lagu sugi karo, maanta dhanaa shaqo iyo xaflad lagu jira." Markaas waxaa ku iri, "Fiiri, hambeegarkii aa rabtiin inaan laidin diray, hambeegarkii hadda ha loo diro." Anoo si kaftan Dalxa markaas walaalkay naga dhexeyso Aan ula hadlaaya. Marka wuxuu dhahay dadka qadaha loo dalbo, gudoomiyaha qadaha loo dalbo, hala fariisto, markay qadeeyaan waa imaanaya insha Allah, shirkana ma baaqanayo. Anigii Sabaaxa baa marka saaxiibna ahayn, dad horey isku yaqaanana ahayn oo saaxiibo hore oo qaranka ka wada shaqeynaya. Waa isla soo baxnay, gudoomiyaha intaa sugeynay, waxaan ka wada hadlaynaa arrimaha shaqooyinkeena gaarka ah iyo midda qaran ee saaxiibka ah ku ahayn. Meel baranda ah waxaan isla taagneen muddo ku dhow 40 30 daqiiqa camal oon ka sheekeysanayna amuuro annaga noo gaar ahaa markaas iyo kulan aan markaa wax maalmo ka hor aan ka nimid Garowe oo xoogaha ka hor aan ka nimid, bil ka hor aan dhehe, iyo waxyaalihii aan markaas kasoo hadalnay wax nooga qabsoomay tiim ahaan. Waa soo baxnay, Jawaahira u nimid haddana waxaan ku dhahnay haye waa baxeena iyo gudoomiye Basmo. Jawaahir waxay tiri inay mashquulsantahay noo sheegtay, anoo markaa dhahaayo la kaftamaayo mowlaca inaa noo raacda maa diidan tahay. Kadib gudoomiyaha soo baxay, xafiisyo koruu soo u tagtagay. Kolley wax la iswatee salaanta iyo macsalaameeska iyo dadku siduu maalinta hambal ugu ahay, run ahaantii waxay ahayd wax aan la soo koobi karin qiyaasteena. Mawlaci markaan tagnayna waan baxnay oo sidii xogta walaashii gudoomiye Basme ay sheegayso, gudoomiyaha gaarigeeda isla raacnay. Aniga gaarigeyga waa ka tagay xitaa maalintaas. Mar dambe oo wadada dhex aan sii soconnaa waxaa usoo diray gaarigeyga gudoomiye Zahra, Allah u naxariisto, uu soo qaaday oo mowlaca inoogu keenay. Annaga marka intaa mowlaca iyo joognay baa waxaa kusoo dhacay degmadeeda hoobiyaal, qeyb kamida degmadeeda hoobiyaal ay cadowga soo tuureen. Marka hoobiyaashii pictureska meesha laga soo qaaday iyo waxay anoona fiirinin, mar dambaa la iisoo diray WhatsAppkayga. Sidii qadadii markaa ku qadeynay, gudoomiyaha aaduu u degdegsanaa, shirkaa ka daaheena, shirka waa ka daahanay, shirka waa ka daahanay dhowr marna dhahay. Speechkiisa waqtiga uu ku lahaay gunaanadkay ahayd kulanka qadada waa laga soo hormariyaa. Markii laga soo hormariyey uu waxaan xasuustaa maalintaa waxaa xiriiriye nooga ahay kulanka qadada ah walaalkay, kheyr Allah siiya isagana, xildhibaankayga xildhibaan Cabdifataax Qaasin ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, isagaa noo xiriirinaye. Marka wuxuu ahaa hadalkiisa, maadaama maayarka uu arrimo kale oo muhiim oo deg deg uu leeyahay, khudbadiisa horumarinaynaa. Dadka kale dhan ayadoo hadlin qur-aanka lagu furay, qof baa soo dhaweynta khaliifka uu sameeyey, kadib isagaa hore ka hadlay. Innaga meeshaa sawiro iyo ku gagalnay gabdhaheena ah, gudoomiye Basmo, gudoomiye Zahro, gudoomiye Sabaax iyo aniga. Sawiro taariikhi hadda markaa arko aad dareenkayga u soo u bedelo baa meesha ku galnay. Alxamdulilah, markii aan nimid gobolka annagoo waddada soo soconno baa sheekooyin Ilaahay afkeena uu waafajiyey. Anigu hadda maxaa la yiraahdaa aanan rabin inaan media la wadaago baan gaariga intaa saarnayn na dhex mara aniga gudoomiye Basmo. Markii aan soo imaanay xaruntana, gaarigayga aniga markaa wuu nala socday oo wuxuu soo qaaday gudoomiye Zahra. Awal waxaa uga tagnay gobolka gaarigay. Marka wuxuu kolonyada gudoomiyaha access u helay inuu soo galo, uu soo dhowaado oo meel dhow gawaarida kale, birta gadaal ma ahane, iyo askarteedaba ay imaadeen oo albaabka hortiisa ah gobolka ay ku baarkinteen. Marka albaabka markaan soo galnay anaga gaari gudoon Basmaa la soo galo gudaha, waa ka deganay jaranjarada markaan mareyno baa aniga Ilaahay wuxuu i waafajiyey hadal ah: "Gudoomiye, salaada casirna waa la joogaa." Niyadeyda kusoo dhacday. Markaasaan ku dhahay gabdhaha aan isla dambeynay, gabdhaha daaya inaa duhurkii, marka duhurkii aan meel ku wada dukanay, waxaa ku iri haddaaya inaad dukanayseen waa ogaayay saaxiibayaalow, tubta Ilaahay aanoo dhaanto tubtaan boojada ah oo leydkan aa galayno, waxba tan kama keeneyne. Markaas sax waayo walaahi, tubta tii Ilaahay aanoo dhaanto. Waa ila soo wada degteen, waa soo dukanay, wixiina cabaar sheeko ah. Kadib markaa meesha ku laabanay baa waxaa jirto kursigay aniga aa rabay inaa fariisto, waxaa fadhiyay gudoomiyaha degmada Waaberi, Allah u naxariisto, oo markaa banaanka taleefonku hadlaya ani aan soo galayo. Kursigiis markaa fariistay, walaalkay Caaqil, Allah u naxariistay, oo dhabarka kursigaas fadhiya ugu yiraahde waa la fadhiyaa kursigan Seenab. Markaas ku dhaha yaa fadhiyo? Markaas ku dhaha Mahad, gudoomiye Mahadaa fadhiyo. Waa soo kaco, kursi yaraa soo qaatay, geeska waxaan dhigtay oo ka banaanaa ayaga markaa safka ay fadhiyeen. Meesheedii markaa fadhiistay aan gaboosaan dhinaca isku heenay. Marka salaan iyo bariidin kadib mobilkayga la soo baxay. Shirkana waxaa rabay, waxaa jirta group amniya oo dhacdooyinka dhaca emergency la rabo in report laga qoro oo hadaay aanan ka qorin oo kaga maxaa la yiraahdaa late aan ka ahay.
Waxaan boobsiinaya mobilekayga, aan ku qoraaye waxa dhacay, shirkana dheg aan ku dhageysanayay waxa socdo. Presentation aan noo dhammaaday, su-aalihii marka qorow gala ani marka inta su-aalaha committeega dadka qabo oo groupka amniga aan gobolka aan u dhigayay informationkii maanta degmadeeda ka dhacay. Mobilka sidaa u qoraya, markaasa waxaan ku arkay waxyaalo oo qare hoobiyihii lasoo tuuray ah. Hadal baa afkayga kasoo baxa oo ah buruufti haddee sidaa noqonayso, wallaahi iyo bajaaj buruuf isku mid waaye. Marka agaasime Gaboose, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, oo dhinacayga fadhiyey markaas bidix baa igu dhahay, maxaa waaye? Markaas ku dhahay, hadaayi hoobiyaashii soo dhacaa ma maqasha? Haa, baabuurtan day siday u galeen baabuurkan. Markaasaa marka mar dambaana ogaana inay baabuurta proof ahayn. Maxaa la yidhaahde, moobeelkiisu sidaan annagoo u wada fiirinayno keygii oo ani asagana sidaa isku nahay baa xaaladda noogu dambeysa. Markaas aniga ma aqaa moobeelka gacanta aa ku hayay waa gacanta isaga tiisi isoo xigto, moobeelkayga dhinaca uga hayo, ana dhinaca uga hayo. Asaga gacantii waa ka go'ay, ani gacanteedu waa burburtay. Dhinacan dhan oo bidixda ah baa wax zaa'id iga gaaray markii laga reebo saableyda. Alxamdulilah, madaxa, gacanta garabka ka bilaaw ilaa iyo lugta baa maxaa la yidhaahdaa email iga oday male, laakiin aaday maxaa la yidhahdaa dhaawac culus uu ii gaaray. Lugta kale, gacanta kale, labada lugood oo qaadi waaye. Marka aniga Ilaahay wuxuu ii riday si weji wejiya sidaa dareemayo oo wejigan dhulka saas ugu haystay, lugahayga iyo qoorta iyo wax dhan in isku keejureen aan dareemayaa, laakiin farna waa dhaqaajin waaye, alxamdulilah. Markaasaa waxaa is dhahay, maxaa meesha ka dhacay? Wax dareenkii jug habeen ma ku jirta Zaynabee, waa soo jeeda, shiraa fadhisay, habeenku dhaqsiya badnaaya. Maskaxdeeda marka waxay u shaqeysay si aan emergency ah, wax kasta igu soo dhacay daqiiqada yar koob minutes. Markaasaan ku dhahay, habeen ma ihid isku meesha shiraa fadhisay. Waxaa isku dayaa inaa dhaqaaqo, waa dhaqaaqi waaye. Waxaa maqlayaa marka sida meel qof kayn ah ama qaabaad ah ku dhex jiro, shimbiro iyo geedaha dhawaqooda iyo wax saas camal ah bay dhegahaygu maqlayaan oo wax kale ma maqlaan oo cod sidaa camal ah. Kadib aan dareemay inay wax ay sabab wax igu dhaceen, laakiin waxay yihiin ma garanayo. Waa la hadalkii ma awoodo inaan hadlo, dhaqaaq ma samayn karo. Waxaan arkaa un anoo la isoo qaaday oo la idhigaayo oo la iqaadi layahay, la idhigaayo, la iqaadi layahay, laakiin aan la hadleynin. Markaasaa markii dambe sida aan codka meel dheer aan ka maqlaa waxaa isoo qaaday gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Shibis ee walaalkay Maxamed Xasan, wiilal yaryar oo wiilasheeda ka mid ah oo soo orday oo meesha markay wax dhaceen soo galo, Ilaahay u fududeeyey baa isoo qaada. Waa i dhigaan, waa i qaadi waayeen jaranjartan kolley dareemaya inay tahay. Inta aniga wax socdeenba, maxaa la yidhaahdaa, maxaan culeys waxaan leeyahay culeys badanidaa dadka waa ku qaadi laayihiin, sidee wax kaa yihiin, niyaddaa ka leeyahay, niyaddeeduna ma kaamil ma wada ahan. Marka baabuurkaygaa la soo geliyey, baabuurkayga sida mar dambe ogaanayo kursigiisa dambaa la ii saaray oo marka baabuurka xoogu u socdaaho waan ka dhacaa oo dhinaca u dhacaa. Markaasaa lugta iyo dhinacaan dhan iyo waxa jirkayga ah qof aan dareemeynina ahay, alxamdulilah. Xabad baa socoto, marka xabadaa la ridaa. Markaasaa waxaan dhahaa, xabadda iyo noqo, ani waa dhintay, qof kale xabad ha ku dilinina askarta, qofkii la dilo isagaa maxaa qofka qof dilo isagaa la dili doonaa, hadda ani waa dhintay. Marka hadalkaasoo ku celcelinaya iyo ashahaad xoogaha waxaan dareemay inay aan wax dareemayo. Isbitaalkana la geeyo kadib haddana ma aqaan sidaa ahay oo ma qiyaasi karin wixii dhacayo kala dhan lama soconin. Mar dambe oo habeen ay tahaan arkay in maxaa la yiraahdaa oo dadka ii imaanayan qol aa joogo oo indhihii aan wax ka arki karin. Marka alxamdulilah waxay ahayd maalin aad u xanuun badan. 25-kii baa nalaga qaaday caasimadda, naloo qaaday Dooxa. Hana la qaadee waxaa waaye waxaa markaa la ii sheegaa habeenkii in saaxiibadii qaar ay wada dhinteen, maayarkii uu dhaawac uu yahay. Haddana dhaawacii maayarkii inaa nalisla keen qaaday baan dareemaa. Hooyadii kheyr badan iyo cimri dheer iyo caafimaad Allah ii siiyo, oo waqti badan oo aan dareemay qofka iigu dareenka badnaana ahayd, oo leeyahay Ilaahay hooyo cimriga ha ku dheereeyo.
Baa waxay ahayd dadkii i raacay oo Qadar ii raacay. Haddana waxaan maxaa la yiraahdaa, xaalad adag kadib iyo rafaad badan, qaliin badan, howl badan, 1dii bisha anoo markaa qaliin kasoo baxay oo isbitaalkii maayarka ICU-gii aan iskula jirnay la iiga bixiyey, mid kale la ii transfer gareeye, qaliinkii aan kasoo baxay, recovery roomka aan aalo baa la igu dhahay maayarkiyaa dhintay. Ma aqaan haddana sidaa noqday. Cabdixafiid buu ahaa qofkii ila wadaagay, familigu way iga qarinayeen. Alxamdulilah, maanta waa noolnahay, iyagu way naga hooseeyaan. Dunidanna markii aan imaanay oo caqliyeysanay baana lagu abaabiyey diinta islaamka ah oo ku dhalanay, dhaqankeedana qaadanay. Wax walbaahina qadar walbaahi inaa qaadanana ee waajib ay tahay, waayo waxaan ahay dad muslima, waxaan ahay dad yaqiinsan xaqa, waxaan ahay dad mar walbaahi la rabo inay raacaan sunnada, waxaan ahay dad mar walbaahi qofka ay ku dayanayaan ama hogaan haddaa tahay lagaa rabo inaad ku dayatid hogaamintaadu ay tahay nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ma gaarna, laakiin waxaan dareemaynaa inay wax walbaahi oo wanaagsan inay halkaa ku taalo, kitaabka inaan qaadano, sunnada nebigana raacno. Marka alxamdulilah, waxaan isdareensiiyaa in waxaan ay wax la iiga horeeyay ay tahay 100 qofaa kaaga horeysay, laakiin dad yay kaaga dambeynin. Taasaa maxaa la yidhaahdaa oo aad aan mar walba waqti u geliyaa inuu qof kale dhib ku dhaawacman, inuu qof kale qarax uusan arkin, inuu qof kale daryeel caafimaad oo dhib badan uusan gelin, inuu alxamdulilah maanta annaga waxaa helnay service fiican oo maxaa la yiraahdaa naloo gurmaday, walow aanan helin 100% caafimaadkaygu markaa wuxuu u baahnaa, laakiin waxaa helnay wax dhiig joojina oo adeegyana loo qabto caafimaadaha helnay. Maalintii aan kusoo laabtay magaalada Muqdisho ilaa hadda waxaan marayaa qaliinkii afraad iyo kuwo kaloo weli iisii diyaarsan oo iisii ballansan, laakiin maalinba midkii la isdhihi karo hadda waa la sameyn karaa oo xaaladdan waa la geli karaa. Intana ay ahaayeen afartaa xaalad hore la ii dhahay ma la geli karo. Afarta qaliina hadda galay qaraxi kadib isbitaalkii Qadar oo ama aan ku galo Turki ama aan ku galo Soomaaliya gudaheeda, dhammaantood waxay ahaayeen kuwo hore la ii dhahay lagaama qaban karo wax. Kuwo kaloo badanna waxaan rajeynaya Ilaahay inuu ii fududeeyo ama Ilaahay uu naga caafiyo. Waxaase iga daran oo mar walba calool xumo markaad dareemo, xanuun markaad dareemo, waxaan dareemaa walaalkay Gaboose oo markuu i arko wuxuu dhahaa Seynab waxaa waaye qofkii aragtidii waxaa arka qofkii ugu dambeysay. Waxyaalaha haddana uu aadka maskaxda uu biniaadanka ama maskaxdeena aan isleeyahay way ugu jirtaa waxay tahay, waxaana la yiraahda waxaa idin qarxisa gabar indhala. Waxa dhibka uu naga soo gaaray oo ugu badan aniga laba shay, indhaha iyo neerfayaal, labada ugu muhiimsan waaye biniaadanka uu ka dhaqdhaqaaqo. Indhihii oo wax laga arkaayo oo maanta dhan lagu leeyahay birtaa mala bixin karo, dhaladaa lama bixin karo, iyo walaalkayo labada indhoodba eber noqde. Markaasaa waxaan dhahaa qofka dhinta wuuba dhinta, laakiin qofka maanta nool qof indhoolaha ku dila, adigna waa indho beeshe ama indhaha dhibka qabtaa, sidee xanuunkaas ee tahay? Haddana waxaan dhahnaa niman yahow yaana loo qaadin dhibaato, qofku waa qof keliya, qofkii waa idin qarxiye la yidhaahday, walow aniga aysan jirin 100% cid iisoo bandhigto ay tiri Zaynab kayskan wuxuu ku bilowday ee saan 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 z waa kanaa qofka indhaha la-aayo dhammaaday idin dilay, ma arkin weli. Laakiin waxa magaalada laga ka maqlaayo le waaye. Hay-adaha amniga waa is aragnaa, saaxiib dhowaa wadanahay, igalama hadlin. Madaxda qaranka waa is aragnaa, saaxiib dhowaa wadanahay, igalama hadlin. Laakiin waxaan rabaa insha Allah in arrintan ay noqoto wax la ogyahay. Ani waa dhimanayaa, inta hadashana way dhimanaysaa, saacaday dhimanayaan, laakiin saacaddaa dhimano ilmaheenu waa inay ogyihiin wixii nagu dhacay oo hore oo looga sheekeynaynin. Laakiin inta adduunku uu hormaree internetka galaan ee dhahaan maanta hooyaday gabadheeda maanta inay dhihi karto hooyaday Zaynab Xaabsey waqtigaas baa dhibka gaaray, sidaan bay daryeel u heshay, sidaan baana maxaa la yiraahdaa keyskeeda uu ku dhammaaday. Marka qof kastaahina saasaa wanaagsan inuu wax qoro, waxna uu diyaariyo noloshiisa ku saabsan. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo inaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba qofkii dhib gaaro inuu hadli karo, qofkii dhib arkaahi inuu hadli karo. Dhakhaatiirta ugu badan oo xagga annaga aa arkeyno marmar baa sidaa u jooga kooma galaaye oo wax xanuuna oo ihaayana laga waanaya maxaa la yidhaha baaritaan kasta. Waxay tahay waxaa waaye waa inuu qofka uu u baahan yahay. Dhakhaatiirta waxaa lagu keenaya psychotherapy waxa la dhaho Ama dhakhaatiirta psychologiga ama cilmu nafsiga dhakhaatiirta yaqaanaan, qofku inuu hadlaayo caafimaada ku jiro, wax uu arkay inuu ka hadlo, uu sheego, wuu nafisaa, waa ooneysaa, waa xamaasadooneysaa, wax badanaa sameynay, caafimaadaa kuu imaanayo. Laakiin haddaa haysatid wixii aa aragtay, cudurkaagi mataqaanid meeluu kaa jiro. Marka mar kale waxaan leeyahay maalintaa maalin xanuun badaneed, 24-kii Juulaay. Juulaay waa maalin aad Soomaali, ummadda Soomaaliyeed aad ugu qiimo badan. 1-da Juulaay waa midnimadeenii waqooyi iyo koonfur, calankeenii Soomaaliyeed ee sharafta badan ee mar walba sanad walba aa xusno, aan ku xasuusanayno. Like iyadoo saas tahay, haddana anigu iyo guud ahaan inta ila mid ah, Juulaay waa maalin xasuus murugo leh nagu leh. Juulaay ummadda Soomaaliyeed markay faraxsan yihiin oo farxadda la qaadanayno, anigu murugo gooniyaha ii tahay, oo waxaan dareemaa maalintii dhibaataduna soo gaartay, maalintii mugdiga aan galnay, maalintii tiir adag uu ka baxay qaranka Soomaaliyeed. Saasay tahayna, insha Allah waxaa rajeynayaa sida SYL loo xusaayo waa in dad kale loo xusaa. SYL intii ay qabteen way ku mahadsan yihiin, ay maantana soo gaarsiiyeen, jannadiina Allaha uga waraabiyo. Waa in la helaa dhibaatada maanta lagu jiro oo dadka Soomaaliyeed iyo dhibaatada ku dhaceyso, dad kale oo SYL u dhigmo kana badan waa inaa helnaa oo una taagan qarannimadeena iyo karaamadeena. Waxaan leeyahay guud ahaan intii nala damqatay, intii caafimaadkeena ka fakiraysay, intii garab nooga siisay, guud ahaantiin jasaakumullah. 24-kii Juulaay markhaatiga nool dhammaantiin waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.